السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu mar labaad sii wadanaynaa liqaageenii ugu dambeeyey ee maantay, furuudu albaxth ama faradiyat albaxth. Furuud albaxthi ama faradiyat albaxthi, labada waa laga cabiraa dee kelimada jamaceeda, furuud ama faradiyat. Tacriifkooda faradiyaat ama loola jeedaa waa cibaara can takhmiinaat aw istintaajaat dhakiya, waa cibaaro ama eray bixin loo adeegsado takhmiinaat ama istintaajaat ذكية يتوصل إليها الباحث ويتمسك بها بشكل مؤقت. واستنتاج أما تخمينات وقف ذكي، يعني بمعنى ذكي waxaanu leenahay bimacnaa ku dhisan cilmi iyo wax waxa la yidhaahdo yani hadal macluuma ku dhisan. Yani maa yumkin dhaki inuu noqdo haddii aad khayaal khayaaliya iska qorto oo aan waxba ku dhisnayn. يتوصل إليها الباحث، oo qofka baaxithka uu gaarayo, ويتمسك بها, uuna qabsanayo, بشكل مؤقت, si kumeel gaar ah. فهي أشبه برأي الباحث المبدئي في الإجابة عن الأسئلة الفرعية للمشكلة. Waxay u dhigantaa sidii ra'yiga ama waxay ka dhigan tahay ra'yiga baaxithka uu leeyahay oo mabda'iga, yani bilowga ah, oo uu kaga jawaabayo الأسئلة الفرعية للمشكلة, ama asiladii hadda aan soo marnay aan kusoo magacawnay أسئلة البحث ama waxa la yidhahdo المشكلات الفرعية. وهي مستمدة من خلفية علمية مقروءة أو مسموعة أو مرئية، يعني khayaal kuma dhisna, wahmiyaad iyo wax adiga aad ta iska fariisata iska qorqoranaysid ma ku dhisna, laakiin waxay ku dhisan tahay قاعدة علمية, يعني خلفية علمية oo qofku leeyahay, yani aqoon hore oo uu leeyahay oo uu akhriyey ama maqlay ama uu arkay. يتم اختبار هذه الفرضيات والاستنتاجات المسبقة في دراسة، فتكشف في النتائج مصداقيتها نفيا أو إثباتا. Faradiyaadka ayaga ah oo qofku meeshan ku keenayo waxaa lagu imtixaamaa oo lagu ogaadaa ma saxan yihiin mise ma saxna daraasada dhexdeeda. هذه الفرضيات والاستنتاجات المسبقة في الدراسة ayaa lagu imtixaamaa, kadibna waxaa lasoo saaraa في النتائج، تكشف في النتائج, nataa'ijta dhexdeeda waxaa lagu soo saaraa oo lagu hubiyaa مصداقيتها, inay run tahay, نفيا أو إثباتا, misdaaqiyadeeda yani noocay tahay, نفيا أو إثباتا bimacnaa in la sugo oo la yidhaahdo sidii loogu soo sheegay faradiyaadka inay jawaabuhu ay sax u noqdaan, inay aysan sax noqon oo wixii qofku faradiyaadka kusoo sheegay aysan sax noqon oo wax ka gedisan ay noqdaan. تطبيق ذلك بالمثال السابق. Su-aashii koobaad waxay ku saabsanayd من هو ابن جزي المالكي. Dabcan tan oo kale kagama jawaabi kartid yani khalfiyo oo macnaha adiga aad u malaynaysa ah, لأنه khalfiyaadka qaarkood baa waxay ku dhisnaan karaan muctiyaad hore ama waxa la yidhaahdo waxyaabo waaqicu uu kuu sheegay baad kaga jawaabi kartaa. Dee qof magaciis waaqic kuma sheegi karo ee waa inaad kitaab iyo marjic toos ugu noqoto aad ka ogaatay. Haddaba Ibnu Juzay هو محمد ibnu Axmed ibnu Cabdallah ibnu Yaxya ibnu Yusuf ibnu Cabdiraxmaan ibnu Juzay Alkalbi Alqarnaati Almaliki, المولود سنة 693، المتوفى سنة 741، الإمام الفقيه المفسر الأصولي. Su-aasha noocaas kale markaan ka jawaabaya ama jawaabta noocaan oo kale aan qorayo waa jawaab aan kitaab ugu noqday oo ka qoray oo si cilmiya aan u qorayo ama ogaansho iyo aqoon horo aan lahaa, oo bimacnaa imaamkan magaciisa oo kaamil ah, dhalashadiisa, dhimashadiisa, takhasusaadkiisa cilmiga, wixii yani nubda yar oo kooban ama in tacriif yar oo kooban waan ka xifdisanayo, waan ka bixin karaa, ama kitaab baan ugu noqdo kasoo qoray. Marka su-aashaas kale jawaabteeda waa noocaas. Dabcan radina iyadoo faahfaahsan bay ku dhex imaanaysaa baxdiga gudihiisa. قد وضع الإمام ابن جزي لنفسه. Su-aasha labaad waxay ku saabsanayd manhajkiisu muxuu yahay, manhaj ma leeyahay في التفسير. قد وضع إمام ابن جزي لنفسه منهجا واضحا في التفسير، وذلك بتفسير القرآن بالقرآن وبالسنة وبأقوال السلف من الصحابة والتابعين وباللغة. Tan oo kale kuma dhisna qiraa'o aan kitaabka akhriyey xarfan xarfan min bidaaya ila nihaaya oo aan ka ogaaday inuu sidan u fasiro tafsiirka, laakiin Aqoontii qofka iyo macrifadii hore oo ahayd maxay tahay manhajiyatu tafsiir cinda alculamaa, culamada markay fasirayaan Qur-aanka maxay u adeegsadaan oo ku fasiraan Qur-aanka? Markay fasirayaan waxay ku fasiraan alqur'aanu bilqur'aan, waxay ku fasiraan alqur'aanu bisunna, waxay ku fasiraan alqur'aanu biaqwaali salaf min asaxaaba wataabiciin, waxay ku fasiraan alqur'aanu billuga. Marka waxyaabihii salafku ay adeegsan jireen oo ama waxa la yidhaha aimada tafsiirka ay adeegsan jireen oo ku fasiri jireen Qur-aanka baan ka dhigayaa jawaabta. Jawaabta noocaanina waa jawaab yacni mabda'iya oo aniga aan qabsanayo hadhowdii, laakiin markaan kitaabkiisa akhriyo min bidaaya ilaa nihaaya oo si yacni qiraa'a taxliiliya naqdiya waxa la yidhaahdo camiiqa aan akhriyo kitaabkiisa, waxaan dul istaagayaa manaahijtan aan inta ku sheegay misdaaqiyadeeda ma sax baa mise waa khalad. Waxa ii soo bixi kara jawaab ah Imaam Ibnu Jusay Ilmaliki markuu fasirayo alqur'aan bilqur'aan, markuu fasirayo aqwaalu taabiciin maba adeegsadaba. Way ii soo bixi kartaa. Waxaa ii soo bixi kartaa wax siyaado ah oo ah mathalan markuu tafsiirka Qur-aanka uu fasirayo wuxuu adeegsadaa waxa la yidhahdo qisas alisraa'iliyaat. Way ii soo bixi kartaa, halkana kumaana sheegin. Marka ziyaaday noqon kartaa aanan sheeginin. Waxyaabaha qaarkood halkan yaallana waa la nafiyin karaa. Inta badan taqriiban dee waxaa laga yaabaa tafsiir alqur'aan bilqur'aan, bisunna, biaqwaali salaf min asxaab wataabiciin, biluqa waa rakaa'ista koobaad ee tafsiirka uu leeyahay. Atafsiir bira'yi wuu adeegsadaa ma adeegsado, iyada laftigeeda meeshaan way soo bixi kartaa hadhow. Kama annahu ittabaca طariiqatan fariidatan fi tafsiiri mufradaat alqur'aan. Qur'aanka markuu fasirayo طariiqa khaasa ayuu leeyahay mufradaadka Qur'aanka markuu fasirayo. Mufradaadka dabcan waxaan ula jeednaa alfaada qariibka oo Qur'aanku uu leeyahay. Markuu fasirayo طariiqo khaasuu leeyahay culimmada kale aysan isticmaalin. Dariiqadaasna dabcan siin ku ogaanay? Biqiraa'atikaad ku ogaatay. Kitaabka muqadimadiisaan akhriyey, kadibna waxaan arkay inuu dariiqo khaasa leeyahay oo wuxuu sameeyey muqadimo khaasuu leeyahay oo kelimaadka qariibka ee Qur-aanka aadka ugu soo noqnoqda oo dhan meel buu isugu geeyay, hal muqadimo u sameeyey. Muqadimo khaasuu leeyahay marka uu kaga hadlayo qariib alqur'aan oo mufradaadka tirada in badan Qur-aan kusoo noqnoqda oo hal meel ku fasiraya, si uusan hadhowdi meel kasta kusoo noqdaan uusan ugu fasirin. ووضع لكتابه مقدمة فريدة, muqadimo kale oo ku saabsan culuum alqur'aan ayuu sidoo kale kitaabkiisa u dejiyey, oo taasna cilmiyan bay ku saabsan tahay dabcan, waa waxaad akhrisay ood ka warqabto. Nuqdada ku xigta oo asiladii ku saabsanayd, su-aashii ku xigtay waxay ku saabsanayd Ibnu Juzay Almaliki alasmaa alxusna mowqifkiisu muxuu yahay. يثبت ابن جزي رحمه الله جميع الأسماء الحسنى على طريقة السلف ويرد على منكريها كالمعتزلة. Nuqdadan ayada ama macluumadan ayada ah ayadana waxay ku dhisan tahay xusnu dhanni. Dabcan culimada qaarkood ama muxaqiqiinta qaarkood oo kale waxaa laga yaabaa marka kitaabka bidaayadiisa akhrinaysid inaad ku aragto ayagoo dhahaya Ibnu Juzay Almaliki asmaada oo dhan wuu sugayaa. Macluumo miyaah oo 100% miya? Leanna waxaas waa iddicaa, macluumo lama dhihi karo. Macluumad markay muthbat tahay oo cilmi ku dhisan tahay bay macluumo noqon kartaa, laakiin qof hadduu sheegto dhaho asmaada alxusna kulligeed wuu ithbaatinaya, munkiriha oo kalmuctasilana wuu radinaya, wuu naqdinaya, maxaa laga yaabaa inaan ku dhihi karo xasee ku ogaat? Haddaad tiraahdo hebel baa yiri, hebel hadalkiisuma daliil baa? Haddii uu ithbaat saxa la yimaado oo keeno asmaa ulxusna Qur-aanka kusoo arortay oo dhan, amthila namaadij tira badan uu ka keeno oo ku yidhaahdo sidan oo kale kulligood u wada ithbaatinaya, waa kana qowlkiisa, markaasoo kale ku qanci kartaa oo wixii xuja yeelan kartaa. Marka kanoo kalena asagana waa isna xusnu dhanni waay. Hadhowdii haddii jawaab kale ay soo baxdo oo baxdiga daraasada markaan sameeyey waxaan ba arkayba asmaadii oo dhan isagoo inkiraya oo dhahaya waxaan asmaa ma ah, oo mowqifkii muctasiladoo kale istaagay, markaan hadhowdii marayo nataa'ijta markaan joogo baan caddaynayaa inay waxa la yidhaahdo faradiyadani ay tahay faradiya waxa la yidhaahdo manfiya ay tahay, aysan sax ahayn, oo cagsigeeda waxay u yaqaaneen sifriya iyo khayra sifriya. Markii faradiyadii qofku uu dejiyey sidii uu faradiyada u qoray haddii natiijaduna ay noqoto oo baxdiga daraasadu ay soo saarto nafs faradiya ay soo baxdo, waxaa loo yaqaanaa khayra sifriya. Haddii waxaa la yidhaahdo faradiyada uu qofku uu dejiyey cagsigeeda ay soo baxdo fi nataa'ijna, waxaa loo yaqaanaa sifriya. Baxdiga labadaba inay soo baxdana way dhici kartaa, bacdu faradiyaat inay sifriya noqoto, bacdu alfaradiyaatna khayra sifriya ay noqoto. Nuqdadii ku xigtay waxay ku saabsanayd sifaat almacnawiya muxuu ka qabaa. Waxaan leenahay yuthbitu Ibnu Juzay raximah llah wa sifaat almacnawiya cala tariiqati salaf. Haddii kale cagsigeedaa dhihi kartaa, waxaa dhihi kartaa yanfiiha, Ibnu Juzay almaliki yucatil asifaat almacnawiya cala tariiqati alashaacira ama almuctazila.
Dabcan sifaat almacnawiya qaar ka mid a ama sifaat almacaani aqlabkooda ashaacirada way ithbaatisaa. Marka cala ariiqati almuctasila yanfiiha waa dhihi kartaa, leanna waxaan halkan faradiyada aad sheegayso waa wax aad adiga tawaqucaysid, waxayna ku dhisan tahay dabcan ka mawduuc ahaan. Sidaa ma dhihi karaayo, ma nafin karaayo, ma dhihi karaa laa yuthbit? Maya. Limaada? Lianna muctiyaadka aan haysto baa waxay leeyihiin Ibnu Juzay Almaliki wuu ithbaatinaya sifaat almacaani. Limaada? Lianna Ibnu Juzay Almaliki labada madhab oo ugu dhow oon u nisbayn karaa waa imaa inuu Ashcari noqdo, imaa inuu Salafi noqdo, leanna xilligii uu joogay Muctasiladu aad bay u yarayd ama way baaba'dayba, Muctasiladu ma jirinba qarnigii uu joogay. Sidaan hadda soo aragnay, qarnigii sideedaad dhexdiisii uu dhintay. Marka xilligaas ma jirin Muctasilo ama way yaraayeen hadday jireen. Waxay u badan tahay marka labada madhab mid ka mid oo ay haysto. Labada madhabba labaduba sifaat almacnawiya way isbaatinayaan aqlabkooda. يثبت ابن جزي الصفات الخبرية على طريقة السلف وينكر على المعطلة. Tanna waa xusnu niya. Cagsigeedana waan dhihi karaa, لأن أغلب الصفات الخبرية عند الأشاعرة في الصفات الخبرية ومعطلة, way tactiilisaa, way diidaa. Marka cagsigeedana waan dhihi karaa tan. Limaada? Lianna aqlabka dadka xilligaa joogay, bal muctiyaadku hadda waxay siinaysaa haddii aanan iska raacin dadkaas waxa la yidhahdo muxaqiqiinta ee yiri cala ariiqati, haddaanan iska raacin muctiyaadka waaqiciga ee xilliga uu noolaa joogaa, waxay siinayaan inuu mucatil yahay fi sifaat alkhabariya. Limaada? Lianna aqlabka dadka xilliga qarnigu noolaa waa Ashaacira, waa Ashaacirana sifaat alkhabariya way tactiilisaa. يثبت ابن جزي الصفات الفعلية لله تعالى، الصفات الفعلية أيضا إثباتنا، وينكر على المعطلة من الأشاعرة والمعتزلة. عكس فرضية وإنه كرتا. خالف ابن جزي طريقة السلف في الإيمان وفسره بالمعرفة والاعتقاد فقط، ويرى زيادته ونقصانه باليقين، وأخرج الأعمال عن مسمى الإيمان. نقطة أيضا عكس كذا والاستعمال كرا على حسن النية، لكن مذهبكي أشاعرة aan ku xukumnay inuu waxa la yidhahdo au qabo oo ah inuu ku tacriifinayo iimaan uu u aaminsan yahay inuu yahay macrifa faqat oo ictiqaad qalbiya basa uu yahay, oo uu ka saaraya acmaasha waxa la yidhahdo uu ka saaraya musama aliimaan. Siyaadada iyo nuqsaanta Qur'aanka ku timidna wuxuu ku fasiray bilyaqiin, yaqiin un inay tahay, acmaal aysan ahayn, لأن الزيادة والنقصان في القرآن أعمال baa loola jeedaa. بالعمل يزداد الإيمان وبالمعصية ينقص الإيمان. Laakiin asagu wuxuu leeyahay غayra dalika, wuxuu leeyahay yaqiintaada markay kor u kacdo, ictiqaadkaaga yaqiiniga markuu kor u kacana yazdaad, markuu hoos u dhacana yanqus. يثبت ابن جزي كل الغيبيات وأمور الآخرة كالرؤية والشفاعة وغير ذلك، يعني والرد على منكرها. أيضا si kalena waa loo dhigi karaa, cagsigeeda waa loo dhigi karaa. Idan kulli waa saa ujeedo nuqaata meeshan faradiyaadka aan ku sheegnay say u dhan tahay waa jawaabo waxa la yidhaahdo takhmiini ah intooda badan, ama waxa ku dhisan muctiyaad adigu haysato iyo aqoon musbaqa oo haysato oo aad kaga jawaabaysa asiladii. Halkan marka jawaabaha aad ku bixisay ma ahan jawaabo wata adilo, ma ahan jawaabo ithbaat wata, niqaash wata, ee waa wax yani musbaq ah. Hadhowd markaad daraasada samayso, daraasada dhexdeeda baan xabad xabad ugaga hadlaynaa waxa la yidhaahdo nusqaanu liimaan wa ziyaadatu, muxuu ka qabaa, muxuu ka aaminsan yahay. Alacmaal ma musama aliimaan bay ka mid yihiin mise ka mid maaha cinda Ibnu Xasmi, Ibnu Juzay? Aliimaan muxuu ku fasirayaa macnihiisu, ma huwa aliimaan cinda Ibnu Juzay? Maqaalaadka ku jira iimaaniyaadka oo dhan muxuu ka qabaa? Daraasada dhexdeeda hadhowda qofku uu ku sharxayaa, kadibna wixii sharxi daraasada dhexdeeda uu ku gaaray oo qaraar ka ahaa oo niqaadan ku saabsan wuxuu ku keenayaa waxaa la yidhahda nataa'ijta. Hadihi hiya alfaradiyaat. Idan faradiyaadka iyo habka loo dejiyaa waa sidan. Faradiyaadku waxay taabic u yihiin as'ilada. Haddaad as'ila dejiso, faradiyaat waa laga rabaa. Haddii aadan as'ila dejin iyo mushkilana, faradiyaat lagaama rabo. Waxay mar walba taabic u yihiin asiladay taabic u yihiin. Dadka qaarkood baa waxaa arkaysaa iyagoo intay asila dejiyaan faradiyaad ka tegay oo faradiyaadka faraha ka qaadaya, leanna inta badan dadku waxay aaminsan yihiin faradiyaadku waxay raacaan culumta tajriibiga iyo waxaa la yidhahda culumta insaaniga iyo maydaaniga, oo buxuudtooda maydaaniga ay yihiin. Culumtaas faradiyaadka loo isticmaala, oo leanna markaan shay.
Tajribo iyo haddii la ku oran yahay mulaaxado iyo daraasadiisa ay ku saabsan tahay baan inta aanan go'aan ka gaarin oo daraasadii tajriibiga ahayd aanan ku samayn ama mulaaxadadii aanan ku samaynin baan go'aan kasii qaadanaya. Waxaan dhahayaa mathalan dawo mucayana ama geed mucayana oo dawo laga sameeyey baan waxaan isweydiinayaa, dawadani xanuunka noocaasa ma anfacaysa mise ma anfacayso? Go'aan ah oo mabda'iyo waxaan sii qaadanaya way anfacaysaa, ama go'aan salbiya ama go'aan iijaabiya, bimacnaa way anfacaysaa ama ma anfacayso. Go'aan noocaasaan sii qaadanaya. Hadhowdii markii aan tajribadii ku sameeyo ama aan mulaaxadadii ku sameeyo baan waxaa la yidhaahdo soo saarayaa natiijadii saxda ahayd. Laakiin mar haddii daraasada aad samaysay as'ila aa u dejisay, as'ila farciya ama waxa la yidhahdo mushkilaad farciya aa u dejisay, faradiyaat inaad keento way habboontaa oo as'iladii ayaga ahayd si taqdiimiya uga jawaabto. As'ilada ku saabsan waxyaabo wasfi ah oo yacni sidan iyo sidan aan ixtimaali karin, sida hadda su-aashii ku saabsanayd "Man huwa Ibnu Jusay Malik?", taasoo kale sidan iyo sidan ma ixtimaali karno. Mathalan, "Man huwa Ibnu Jusay Malik?", haddaan iska dhaho Ibnu Jusay Malik huwa Cabdullahi ibn Cabdulqaadir ibn Yusuf ibn Caliy Alguleedi, hada ma yamshi, lana مثل هذا muxtamalaad ma laha. Hal jawaab bas uu leeyahay. Hal jawaab waan garanayaayo, waa sidan iyo ma garanayo. Marka jawaabtaan ka bixinaya waa inay noqoto jawaab aan kitaabka ugu noqday. Haddii aanan garanayn, macluumo hore aanan ka haysan oo cilmiyan aanan u garanayn, waa inaan kitaabka ugu noqdo, jawaabteeda jawaab saxa aan qoro. Haddii aan waxaa la yidhahda masaa'ilka qaarkood oo sidan oo kale ixtimaali kara, hadda mathalan markaan leeyahay Ibnu Jusay Maliki waa noocan iyo waa noocan, waxaa jira waxyaabo igu keenaya inaan go'aan kasii qaatoon dhaho Ibnu Jusay sidan u qabaa ama aan dhaho maya, sidan u qabaa, leanna ikhtiyaaraad baan haystaa oo kana wuu noqon karaa, kana wuu noqon karaa. Madhabkiisu wuxuu noqon karaa fi liimaan cala caqiidati alashaaciri noqon karaa, wuxuu noqon karaa calaa caqiidati waxa la yidhaahdo salaf noqon karaa, labada wuu noqon karaa. Laakiin magaciisu sidana ma noqon karo, sidana ma noqon karo, leanna waa wax hal wax ah kan, laakiin waa shay oo qaabil waxaa la yidhahda litaqaayur. Faradiyaadka marka iyagana halkaasaan uga gudbinaa. Mar haddaad asila keentana, faradiyaad inaad keento way tahay. Weli wax yar baan okaaday. Weli waxaan nidhi masaadir alfuruud, furuudda xagee laga keenaa? Faradiyaadku xagee ka yimaadaan? Masaadirtoodu maxay tahay? Furuud albaxthi laysat takhmiinaat wa khiyaalaat ictibaatiya. Ma aha wax ictibaatiya. Ictibaati bimacnaa shay oo yani si khayaaliya loo yidhaahdo oo waxba ku dhisnayn, wax iska cabath ah, wax iska cayaar cayaar ah oo waxba ku dhisnayn ma aha, oo yaftariduha albaaxithu min mujaradi khayaalin wa tawaquc, wainama tastamiddu mima yali: المعرفة الواسعة بموضوع المشكلة، aqoonta ballaaran ee qofka baaxidkayo u lahaa mawduucii mushkilada uu ku saabsanaa, wamaa yatasilu biha min mawduucaat, aqoontiisa hore qofka wuu ku dhisnaan karaa. القراءة الاستطلاعية الأولية التي قام بها الباحث way ku dhisnaan kartaa faradiyaadku. آراء الخبراء والمختصين والمناقشات التي قام بها الباحث معهم، dad baad la niqaashi kartaa, nin caalim ahoo mathalan cilmu culuum alcaqiida iyo aclaamta culamada taariikhda si fiican u garanaya baad la niqaashtay oo ku tiraaye, oo mathalan calaa madhab almalikiya si fiican u garanaya culamaa almalikiya baa la niqaashtay oo ku tiraaye, imaamka Ibnu Jusay almaliki maalikiga iga waran. Nadariyaad buu kaasiiyey, wuxuu ku yidhi waa salafi ama waa sidan, caqiidis waa sidan, waxbuu caqiidiskaasi waxaad u ictibaarin kartaa hadalkiisaas ama waxa uu ku yiri faradiyaad u ictibaarin kartaa. Waa kasoo qaad yani lacala inay siduu sheegay tahay, laakiin ma hubtaa? Lianna hada idicaa laa yanbani cala cilmin wa taxqiiq. Adigana taxqiiq iyo cilmi baa raadinaysaaye, qof wuxuu iska sheegtay ma raadinaysid. Marka faradiyaad kasoo qaadaysaa warkiisii, kadibna taxqiiq iyo waxaad ku samaynaysaa ikhtibaar. وعي الباحث بحياة مجتمع الدراسة، مثلا haddii masaa'ilka aad faradiyaadku ay ku saabsan yihiin daraasa maydaaniya, maydaanka aad daraasada ku samaynayso ama bulshada aad daraasada ku samaynayso wacyiga aad u leedahay iyo sidaad uga warqabto iyo ku dhex jirka aad ku dhex jirtana faradiyaadka waad ka heli kartaa adoon weli mulaaxadaad iyo muqaabalaad iyo istibyaanaad aan samaynin. Aaraa musbaqa baad kasii yeelan kartaa, aad ka aamini kartaa. Haddaba dhinacyadaas kala gedisan ayay masaadirta furuudda ay kasoo baxanayta. Khasaa'is alfaradiya aljayida wa simaatuha, maxay tahay khasaa'isteeda iyo miisaadka ay leedahay faradiyadu markay faradiya wanaagsan tahay, iyo tilmaamaha iyo sifaadka lagu garta maxay yihiin? أن تكون سياقتها واضحة ودقيقة وملائمة لموضوع البحث وتخصصه، waa inay tahay siyaaqa wanaagsan oo cad oo daqiiq ah oo u habboon mowduuca.
Oo takhasuska iyo daraasadan calaaqa la leh, waa inaysan wax khaarijka ka yimid aysan ahayn. أن تكون مستندة إلى المعلومات التي توصل إليها الباحث خلال القراءة المبدئية ورحلته العلمية في موضوع البحث وما يرتبط به. وهنا wax ku dhisan tahay qiraa'o iyo khibrad iyo thaqaafo iyo aqoon, sidii yani masaadirtii hadda afarta ayadan soo sheegnay. هذه المصادر waa inay masaadirtaa ku dhisanta iyo wax lamidka ah, waa inaysan wax iska wahmiyaad oo khiyaaliyaad ahayn. أن تكون واقعية لا تخالف حقائق علمية أو أدبية، waa inay waaqiciye tahay. Haddaan dhaho مثلا Ibnu Juzay Almaliki fi waxa la yidhaahdo asmaa iyo مثلا masaa'il mucayana, haddaan ka idhaahdo waxyaaba ilaahiyaad ku saabsan qaarkood, haddaan idhaahdo wuxuu qabaa caqiidatu dahriya ama caqiidatu haddii la ku oran yahay athamaniya iyo waxay sheegi jireen kuwii caqaa'idka ay ku sheegi jireen madaahibtii iyo waxyaaba ay ku sheegi jireen, haddaan dhaho, hada ma yamshi, lana qofkan waa qof muslima, laa yumkin. Waxyaabaha qaarkood oo marka yani waa inaysan noqonin wax waaqaca aad baciid uga ah, waa inaysan ahayn, waa inay tahay wax waaqici yani la uu macquul ku ah oo haddii qofka aqoon-yahanka uu ka fekero uu dhihi karo waa macquul. إمكانية اختبارها والتأكد من صحتها نفيا أو إثباتا، waa inay tahay wax ikhtibaar laga qaadi karo, wax la imtixaani karo. Lanna haddii mathalan waxyaaba soo socda ay ku saabsan tahay faradiyadu, xilligaa iyo xilligaa markii la gaaro waxaasaa dhici doona, hadda lama ikhtibaari karo, imtixaan lagama qaadi karo, hala gaaro xilligaas, markii xilligaa la gaaro imtixaan kala samayn karaa. Marka hadda waa inay imkaaniye leedahay in imtixaan laga qaadi karo oo la ithbaatin karo. Markaan idhaahdo waa calaa caqiidati salaf, Ibnu Juzay Almaliki fi masaa'il aliimaan calaa caqiidati salaf uu qabaa haddaan idhaahdo, astatiic an akhtabir alaan, haddaan imtixaan ka qaadi karaa. Limaada? Laanna kitaabkiisa tafsiirkan soo qaadi, masaa'ilka waxa la yidhaha iimaaniyaadka ku saabsan aayaadka Qur-aanka ee kusoo aroray ee Qur-aanka ku jira mowqifka uu tafsiirkooda ka qaatay baan akhrinaya. Taasaana waxay ii caddaynaysaa ama wuxuu qabaa caqiidatu salaf mise wuxuu qabaa waxaa la yidhaha caqiidatu alashaacira iyo keyrkood ama mucatilada guud keyrkood iyo wax lamidka. Tanbiihaadkaas marka ayagana waa tanbiihaad muhim ah waxa ku saabsan faradiyaadka. Ahdaaf albaxth, ahdaaf albaxthi ayadana waa cunsur muhim ah oo ka mid ah canaasirta waxa la yidhahdo asaasiyaadka baxdiga ay ku saabsan yihiin, lagamana tegi karo, lagama tago. Inta badan daraasaadka noocyadooda kala gedisan oo dhan ahdaaf albaxthi waa lagu keenaa. Ahdaaf albaxthi waxay waxa la yidhaahdo caddaynaysaa ayna calaaqa la leedahay nataa'ijta, oo maxay tahay nataa'ijta aan doonayo, yani ashyaada nataa'ijtooda aan doonayo hadhowdii inaan gaaro daraasadan dhexdeeda, maxaan doonaya aan kaga hadlo. Qofku baxthigaaga iyo halka uu u socdo wuu kusii qiimayn karaa ahdaafta iyo haddii la kuran yahay asbaab ikhtiyaar almawduuc iyo waxa la yidhaahdo as'ilada iyo faradiyaadka iyo kulligood meelaha ay ku wareegayaan iyo masaa'ilka ay ku wareegayaan waa masaa'ilka baxdiga uu ku saabsan yahay oo haykalka dhexdiisa ku imaan doona. Walidaalika siyaaqadooda besaa kala gegedisan, nafsa shay bay kulligood ku wada saabsan yihiin, sidaan ka dhex arki doono waxaa la yidhaahdo siyaaqadan ka dhex arki doono. Ahdaaf albaxthi laba qaybood bay u qaybsantaa. Waxay u qaybsantaa waxa loo yaqaan alahdaaf alcaama iyo alahdaaf alkhaasa. Ahdaaf alkhaasa waa ahdaaf khaas ku ah baxthi kasta goonidiisa, oo baxhigan khaaska ee hadda caqiidatu Ibnu Juzay Almalik aan ku samaynayo, daraasada aan ku samaynayo, ahdaaf khaas u leeyahay. Waxaana kaloo jirta ahdaaf caam ah oo buxuuthta oo dhan ay ka midaysan yihiin, oo baxthi kastaa hadaf mucayan oo ahdaaftaas caamka ka mid ah uu ku saabsan yahay. أهداف البحث على نوعين، فمنها ما هو عام تستهدفه كل البحوث والتأليفات العلمية، ومنها ما هو خاص. أما الأهداف العامة فهي كما ذكرها ابن حزم رحمه الله في كتابه التقريب في علم المنطق، ونقل عنه غيره. أهداف العامة oo buxuuthta iyo kitaabaadka iyo ta'liifaadka ay leeyihiin raggii ugu horreeyey oo isaareeyo ama ka hadla waxaa ka mid ahaa alimaam Ibn Xasmi raximah Allahu tacala. Bacdu albaaxithiin ama inta u badanba dadka baaxithiinta ee kutubta baxdiga markaad aragto waxay ka dhigayaan qofkii ugu horreeyey oo ahdaafta noocaasa ka hadla, waxay ka dhigaan waxa nin la yidhaahdo Xaaji Khaliifa, ninka iskale Kashf Dhunuun. Qaarkoodna oo xoogaa ka qiraa'a badan ama ka qiraa'a fiicanna waxay ka dhigaan ninka la yidhaahdo Ibnu Khalduun Alxadrami, saaxibu Muqadima almacruuf. Marka labaduba waa khalad, oo yani waxay ku tusinaysaa dadkaasi qiraa'o fiican iyo istitlaac fiican inaysan samaynin, laanna labadoodaba waxaa ka horreeyey waqti dheer ka horreeyey weliba Ibnu Xasmi raximah Allahu tacaala oo ku sheegay ahdaafta noocaasa Waxaa la yidhahda kitaabkiisa Taqriib fi Cilmi Almantiq. Marka taqriiban inta aan ka arkay, qofkii ugu horreeyey ahdaaftaas caddeeya ah waa Ibn Xasm raximah Allahu tacaala, waana dhici kartaa cidda isaga ugu horreysay oo tilmaantay inay, laakiin Ibnu Khalduun iyo ninka la yidhahdo Xaaja Khaliifa ay aad uga soo raraan dadka waxaa la yidhahdo kutub albaxthi ama manaahij albaxthi qoraa ama duruusta iyo macallimiinta asaatidada daraasaadka ka samayso jaamacaadka dhigtaa. Labada nin bay aad uga soo raraan, waana looga horreeyey oo Ibnu Xasmi kaga horreeyey. Haddaba maxay yihiin? Shayun lam yusbaq ilayhi albaaxithu fayakhtarichu. Qofku markuu kitaab uu qorayo ama ta'liif uu samaynayo ama baxthi uu qorayo, waxaa laga yaabaa hadafkiisu inuu yahay wax cusub inuu la yimaado, wax cusub oon looga horreynin. Mathalan, nin la yiraahdo alimaam, nin la yiraahdo Abu Jacfar Alqirnaati oo macruufka ama loo yaqaano Ibnu Zubayr baa wuxuu qoray kitaab Malaaku Ta'wiil la yiraahdo. Kitaabka Malaaku Ta'wiil wuxuu kaga hadlayaa tashaabuha Qur-aanka iyo aayaadka Qur-aanka oo qaarkood macno ahaan waxa la yirahdo, yani alfaadooda macno ahaan ay isku eg yihiin ama isnaqdinayaan oo aad u mooddo inay isburinayaan, ama macno ahaan isku eg oo haddana siyaq iyo kelimado kala gedisan la isticmaalay, ama alfaad qaarkood oo yani noocan maa qaraaba ay ku jirto meesha loo isticmaalay. Yani waxyaaba noocaas oo ishkaaliyaad noocaas oo qofku isweydiin karo fi bacdi alaayaat markuu marayo buu ka niqaashaya oo ka doodaya oo leeyahay ereygan maxaa sidaa loogu isticmaalay ereyga. Dad akhrisa, waa kitaab aad cajiib u ah ood la yaabaysa. Kitaabkaasoo kale markuu alifay ninka la yidhaahdo alimaam Ibnu Zubayr Abu Jacfar Alqirnaati, wuxuu caddaynayaa kitaabka nooca taaliifka noocaas inaan cidna uga hormarin oo qofkii ugu horreeyey oo haadihi ariiqa isticmaala oo baxthi u qora ama kitaab u qora inuu asaga ahaa, fanniga noocaas ama yani tashaabuha noocaas qofkii ugu horreeyey oo ka hadla oo kitaab ka qora inuu asaga ahaa. Waxaa sidaasoo kale aad ku arki kartaa ninka la yidhaha Jaaxid Abu Cuthmaan markuu kitaabkiisa waxaa la yidhaahdo Almaxaasin waladad markuu qoray, isagana sidaasoo kale muqadimada wuxuu ku sheegayaa noocan kitaab u qoran, yani ashyaa mucayan ah, mathalan maxaasin alkitaaba, maxaasin almukhaatabaat, ashyaa mucayanu maxaasintooda iyo wanaagga ay leedahay ka hadlaya. Markaasuu cagsigeeda, maxaasintaa cagsigeeda ayuu haddana ka hadlaya, ama shaygaas cagsigiisa ayuu ka hadlaya. Marka noocaas kitaab cid u qorto oo iiga horreysay ma jirto ayuu oranaya. Marka baaxidka ama kaatibku inuu kitaabkan ama baaxidka ama mualifku kitaabkan uu qorayo ama baxdigan uu qorayo inuu yahay wax ugub, wax cusub oo lagu horreyn oo cid hore oo noocaas wax u qortay aysan jirin uu doonayo inuu qoro. Waxaa dhici karta hadafku inuu yahay shay naaqis yutimuhu, kitaab naaqisa oo uu rabo inuu dhammaystiro. Waxaa dhici karta kitaab horey loo alifay oo de waa taqaanaa aimada ama culimada intaasoo kitaab baad arkaysaa intaasoo shiikh ay ku kala dambeeyeen. Mathalan, alimaam Nawawi raxmatullahi tacaala calayhi baa wuxuu sharxay kitaabkii loo yaqaanay Almuhadab fi lfiqh Shaafici buu wuxuu ku sharxay kitaabkiisa Almajmuuc. Meel dhexa markuu marayo, ilaa taqriiban baabul riba markuu marayo ayuu ka dhintay. Waxaa uga dambeeyey Taqiyudiin Subki Alwaalid oo sii dhammaystiray, isagana meel dhex markuu marayo ayuu ka dhintay, oo yani wax yar ay u hareen. Intii yartahay nin kaloo waxa la yidhaahdo Misriya ayaa waayo dhaweyd isku dayay inuu dhammaystiro oo wax ku dardaray. Haddaba marka shay naaqisa inaad rabto inaad dhammaystirto, aad bay ugu badan tahay culimada inuu nin sheekh caalima uu kitaab hore oo sheekh uu bilaabay oo dhexda uga tegey inuu dhammaystiro. Kuwa badan oo in la dhammaystiro u baahan oo bilowga la bilaabayna way jiraan ilaa hadda. Arrinta saddexaad iyo hadafka saddexaad, shay tawiil yakhtasiruhu duuna an yukhila bishayin min macaanihi. Kitaab fadfaad ahaa oo hadalkiisu uu badnaa rabtaa inaad soo ikhtisaariso oo soo gaabiso. Wuxuu kaloo noqon karaa shay mutafariq fayajmacuhu, wax kala tagsan ood rabto inaad soo ururiso. Hadda qodobkan oo kale anigay xushweeye calaaqa ila leedahay, oo tusaalehaan baxdigaygii aan soo qoray oo kale wuxuu ahaa shay mutafariq ood rabto inaad jamciso. Yana masaa'ilka usuuliga alimaam Ibn Xasmi raxmatullahi tacaala caleyhi ku khilaafsan yahay jamhuurta, kutubtiisay mutafariq ku yihiin, waa wax kala tagtagsan oo middo meel ku yaalaan. Hal meel marka kitaab mustaqila inaad ku samaysaa waa daraasa jamciya. Ciwaanka hadda aan haysano oo tadbiiq aan ku samaynayno asaga saas oo kale waaye, waa shay mutafariq fayajmacuhu. Aw shay mukhtalit yarbituhu, wax isku dhex yaacsan. Kitaabbaa waxaa laga yaabaa tahdiib buu u baahan yahay, isku dhex yaacsan yahay. Macluuma la rabay halkan in looga hadla buu meel hore uga soo hadlay, tii halkan la rabay in uga hadlana meel dambuu geeyey, isku dhex yaacsan yahay. Marka wuxuu u baahan yahay Rabti in lagu sameeyo, la isku xiro, la isu keeno. Aw shay muqlaq yashraxahu, ama kitaabkii waaba yani lama fahmi karo oo macaanidiisii baa muqlaq oo dadkii ku adag, marka wuxuu u baahan yahay tabsiid iyo sharax in lagu sameeyo. Aw shay akhtaa fiihi musanifuhu fayusaxixuhu, ama qof baa khalad kitaab ku sameeyey, ama shay buu intuu ka hadlay, masala mucayan intuu ka hadlay uu ku khaldamay oo si khaldan oo axkaam khaldan siiyey, marka inaad saxdid baa rabtaa. Ahdaafta noocaasa marka waa ahdaaf toddobada hadaf, waa toddobada hadaf ee kitaab kasta oo la qorayo ay u qori jireen. Sidaasuu u nasinaya ugu dhawaaqaya alimaam Ibn Xasm raxmatullahi tacaala caleyh, uu leeyahay mualif kasta iyo cid kastoo ta'liif samaynaysa waxaa jirta ahdaaf ay darteed ama sababa ay dartood wax u qoraan. Sababahaas marka sidaas ayuu u tirinaya. Sidoo kale waxaa asagana sheegaya Ibnu Khalduun, Xaaji Khaliifa, waxayna ka muuqataa, inkastoo aysan tasriix aysan dhahayn Ibnu Xasmi baa sidaa yiri aysan dhahayn, inay asaga ka soo rareen ayaa ka muuqata, maadaama iyaga uu ka horreeyey. Cafwan, waxaa laleeyahay salaada nagu soo gashay. Dee salaadda waxaan islaa guryaha lagu tukanayaa ma mise reer Gaalkacyada iyaga masaajidooda weli waa u furan yihiinoo masaajiday ku tukadaan. Qofkii salaadda ay kusoo gashay salaadda iska soo tukado, ileen mar walba baxdigan akhriskan maanta ardada may soo wada xaadirin, asagoo waxaa la yidhahdaa duuban baanan kusoo diri doonaa, group kusoo diri doonaa, qof dadku halkaas uga faa'iidaysan doonaa.
Waa helayaa qofku saaca daqiiqadaha keliya ha qiyaasto ama hadhowba ha cayiriyo, ha dhib malayso, sii wada.
وهذه الأهداف عامة تدور حولها كل الكتابات والبحوث والتأليفات العلمية قديما وحديثا، إذ لا كاتب أو باحث إلا ويقوم وراء كتابته شيء من تلك الأهداف. يعني intan un toddobadan un kama dhex baxays mar haddaad rabto inaad qoraal iyo kitaab iyo ta'liif aad samayso. Marka ahdaaf alcaama baa loo yaqaanaa. Ahdaafta noocaana marka waa ahdaaf cilmi ah ee ma ahan ahdaaf maslaxiya. Ahdaafta qaarkooda waxaa jirta ahdaaf maslaxiya oo caama haddana oo aan ku arki doono bacdul waxa la yidhaahdo mucaasiriin oo buxuusta manaahijul baxhiga ka hadla oo kitaaba ka qoray ay sheegaan. Marka waa noocan ma nafciga iyo faa'iidada xaggiisa ayay ka hadleen, cilmiga xaggiisa iyo sadiga uu samaynayo ama khalka ama mataqaanaa waxa uu awdayo ama xaajada uu ka jawaabayo ma aysan ka hadlin. Ahdaafta caamka marka qaar ka mida ama ahdaaf ay sheegeen ay ithaareeyeen bacd waxa la yidhahdaa mucaasiriin baa jira iyagana oo kuwaas ka agdhow. وذكر بعض المعاصرين الأهداف العامة للبحوث العلمية بطريقة أخرى، ومن ذلك الفهم والتفسير أو الوصف. Qofka markuu rabo baxthi inuu qoro, wuxuu doonayaa wax buu rabaa inuu fahmo ama uu dadka u fasiro ama uu u tilmaamo shay fahmid u baahan. Taqriibanna waxay u dhowdahay, markaan fahmi iyo tafsiir leeyahay, waxay u dhowdahay kii sharax oo shay qaamid fayashraxahu, taasoo kale ayay la macnata. Qaarkood waxay yidhahdeen tanabuh bilmustaqbal. Waxaa laga yaabaa buxuudta qaarkood markaan samaynayno inaan mustaqbalka tanabu ku samaynayno, bimacnaa tawaquc aan darasayno maxaa dhici doona, maxaa soo socda, leanna mustaqbalkeennu waa waaqiceenna iyo waxa la yidhaahdo maadigeennii oo taqriiban soo noqonaya. In badan waxaa laga yaabaa mustaqbalkaagu sida hadda nolosha aad ku nooshahay waxay kuu tanabu kuu siin kartaa ama tawaquc kuu siin doontaa 10 sano soo socota see u noolaan doontaa, ama 10 sano soo socota xaaladaadu maxay noqon doontaa. Yani noocan ma irhaasaad bay kaa siin kartaa iyo tanabu'aad aad sii samayn karto. Adabdu wataxakum, xaala mucayana oo markaa lagu jiro si loo dabdiyo oo loo ogaado waxa jira. Yani mararka qaarkood mashaakil baa jira, xaalad dhibaatooyin iyo dadku wax bay dareemayaan. Waxaas la dareemaya marka waxaan u baahannahay inaan dabdino oon aragno, aan waadixino, horteena soo dhigno xaaladda jirta iyo mashaakilka jirta iyo mu'athiraadkeeda ama cawaamisha mashaakilkaa saameynaya oo dhalinaya oo dhan inaan bannaanka soo dhigno, kadibna aan mashaakilkii taxakumi karno oon saytarin karno. Mathalan alaan cindana marad ismuhu corona, sax? Marka cudurkaas yaallaa wuxuu u baahan yahay markaan baxthi laga samaynayo oo dadka ay baxthinayaan, waxay rabaan marka koobaad waxay u baahan yihiin inay ogaadaan ma hiya alcawaamil, ma hiya alcawaamil almu'athira, maxay tahay maadada, maxay tahay waxa la yidhaahdo acraada, maxay tahay, yani daraasa camiiqa oo jawaanib badan leh oo taabanaysa acraada, oo taabanaysa asbaabta keenaysa cudurkan, acraada ka dhalanaysa iyo qofkii waxyaabuhu yeelanayo.
Waxaa la yidhahdo kulligood. Marka kuwaas marka aan dabdino oon ogaano kadib, waxaan u baahannahay taxakum. Cudurka see u taxakumi karnaa? Sidee faafidiisa u yarayn karnaa? Maxaa nagu saacidinaya inuusan faafin? Waxaan kaloo dhihi karnaa sideenba uga takhallusi karnaa, oo maxay tahay almawaad almudaada, maadooyinkii acraadan dhalinayay oo cudurka dhalinayay. Markaad ogaato kadib, waxaad heli kartaa almaada almudaada, yani maadada cagsiga ku ah oo cudurkan meesha ka baabi'in karta oo ka saari karta. Marka الضبط والتحكمna sidaas loo yaqaan, yani mushkila waaqiciyo taagan inaad dabdiso oo acraadeeda iyo waxa la yidhaahdo cawaamisheedaba aad ogaato. Yani acraad waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha aad raadadka iyo saamaynta ka dhalanaysa iyo cawaamisha dhalinaysa raadadkaas, yani saameeyayaasha, waxyaabaha saameynaya oo dhalinaya raadkaa dhalinaya. Labadaas markaa ogaato kadibna waxaad u baahan tahay taxakum, inaad taxakumi karto intishaarkii mushkilada, inaad saytarayn karto ama mushkilada aad meeshaba ka saari karto oo wax mudaad oo ah cagsigooda ah aad keeni karto. Mathalan taasoo kale cudurka iyo waxaa laga yaabaa inay yara qaami tahay. Tusaale waxaa kuugu filan mathalan waaqiciyaadka iyo nolosha markaad eegto, mathalan tasarub atulaab ama tagayub, yani daraasadoo laga maqnaado, ardado daraasada ka maqnaato. Markaad aragto, yani galaas baad waxaad aragtay ayagoo mar walba daraasada ka maqnaanay, ama mathalan macallin mucayana daraasadiisa ka maqnaanay, mushkilaad haysataa. Mushkiladu waa maxay? Waa taqayubkaas. Taqayubkaas marka koowaad waxaad u baahan tahay adab, inaad ogaato mushkiladan aathaartii iyo cawaaridii way ii muuqataayo, waxa weeye waa taqayubkaas iyo maqnaanshahaas. Waxaan u baahanahay mu'athiraadkii iyo cawaamishii, maxaa saameynaya ardadan oo keenaya inay ardadii maqnaadaan. Marka waa inaan macallinkii waraysto, waa inaan ardadii waraysto. Intaanan ardadana waraysan, macallinkana waraysan, waa inaan galaaska galo, aniga aan fasalkii fariisto, aan daraasadii la socdo, xaaladeeda, timekeeda aan fiiriyo, waqtigeedu ma waqti macquula, armaa waqtiga dhib ka jira, armaa macalinka dhib ka jirtaa, armaa maxaa jira. Yani waa inaan wax badan aan ogaado. Arrimahaas markaan ogaado, haddana ayaga muqaabalaad la sameeyo, waxaan ii suurtagelaysa dabdiyo cawaamishii oo dhan aan helo. Cawaamishii markaan helo kadib, taxkum, yani mushkilad kastoo laga sheegto, haddii macallinkii laga sheegto tadriiskiisa, haddii waxa la yidhaha oo marka u baahdo tadriib uu u baahday in la tababaro, ama uu macalinka macallin aan macquul ahayn oo ahliyadiisa cilmigiisa diyaarsanayn hadduu noqdo, aan ku khasbanaado marka inaan macallinkii bedelo. Haddii waxaa la yidhaha tahwiyada fasalka ay wax kasii yihiin oo saacadda daraasada lasoo gala ay saacad khaldan tahay. Yani markii aan dabdiyo mu'athiraadka keenaya ardayga inuu maqnaado, waxaa ii suurtagelaysa taxakum iyo inaan saytareeyo mushkiladii oon tagayubkii aan meesha ka saaro. Iijaad alxuluul lilbacdi almashaakil alinsaaniya, ahdaafta waxay noqon kartaa inaan xal u helo mashaakilka qaarkood oo bini aadamka ku dhacaysa ama haysata, inaan xal u helo inaan doonayo, oo kuwii hadeer oo kale ayay taqriiban amthilada noqon kartaa. Tatwiir almacrifa alinsaaniya, buxuudta qaarkood aan samaynaya waxaa laga yaabaa danta aan ka leeyahay ama hadafka aan ka leeyahay waxa weeye cilmi inaan keeno. Marka taqriiban amthilada noocaana ama tusaalayaasha noocaana ay ku sheegayaan kuwii hore kama fogo, oo jaanib un bay kasoo geli karaan ahdaaftii caamka ah ee culimadii hore ay sheegeen. Altaqwiim, waxaan doonayaa inaan qiimeeyo, qiimeyn inaan ku sameeyo mu'asasada ama xaalad mucayana inaan ku sameeyo qiimeyn. Mathalan ardada iyo adaagooda, taxsiilkooda baan qiimeyn ku sameyn rabaa. Marka baxthigaygu wuxuu ku saabsan yahay taqyiim liadaa'i tulaab ama taxsiil atulaab. Waxay dhici kartaa inuu baxthigayga uu ku saabsanaado taqyiim li waxa la yidhahdo muntajaat sharika mucayana, inuu taqyiim ku saabsanaado li waxa la yidhahdo tatwiirka iyo nahdada iyo waxa la yidhahdo kafaa'aadka waxa la yidhaahdo ay leeyihiin shaqaale iyo cumalo, mathalan dowladeed ama sharikadeed ama ayankaana. Marka taqyiim buu baxthiga hadafkiisu noqon karaa, inaan wax qiimeeyo. Addaxdu watafniid alradd, cid baan radinaya, cid baan naqdinaya, dad baan, qof baa si khaldan masala u sharxay. Waa kii dee aan soo marnay oo ahdaaftii hadda caamka ahayd hore aan ku soo marnay. Marka noocyadaas ahdaafta ka midka ah ayay sheegeen qaarkood baaxithiinta qaarkood. Siyaaqatu ahdaaf albaxthi, marka ahdaaf albaxthi sideen u siyaynaya, anagoo ku tusaalaynayna mithaalkeenii aan horay u haysanay. Tusaaqu ahdaaf albaxthi calaa namatayn, laba namad ama laba si waa loo siyaaqeeyaa. Si caam oo guud oo hadal guudana waa loo siyaaqeeyaa, si waxa la yidhaahdo arqaam ama waxa la yidhaahdo nambaro laga dhigayana waa loo siyaaqeeya. Ima calaa namati faqratin waaxida caama mutarabita, hal faqro oo guud oo isku xiran waa ka dhigi kartaa. Waxaa kaloo ka dhigi kartaa calaa namat faqraat muraqama wa munfasila, nambaro kala gogo'an oo waaxid, ithnain, thalaatha, arbac sidaa u kala dhigaysid, ama hal faqro weyn.
Labada waa ka dhigi kartaa. Marka tatbiiqeeda iyo tusaalaheeda, mithaalkeena ama mawduuceena hore aan ku tatbiiqinayna, tusaale ahaan mithaalun cala namat aljumla alwaaxida, hal jumla anoo ka dhigaya mawduucii hadda aan soo qaadanay ee Ibnu Jusay Almaliki caqiidadiisa ku saabsanaa. Haddaan namad jumla waaxida aan ka dhigno hadafkiisa, waxaan leeyahay: تسعى هذه الدراسة إلى معرفة موقف الإمام ابن جزي المالكي رحمه الله من المسائل العقدية التي وقع فيها الخلاف بين أصحاب المقالات كالإيمان والأسماء والصفات والمسائل الغيبية من خلال كتابه التسهيل لعلوم التنزيل. Hadafkii marka sidaasaan kusoo gaabiyey, hal jumlo oo yar oo isku xiran ayaan ka dhigay oo guud oo ka hadlaysa waxay daraasadani ku saabsan tahay. Waxaa kaloo dhici karta inaan calaa namati aljumal almuraqama almunfasila inaan ka dhigo, markaasna mushkiladii farciyaadka ahayd oo yani as'iladii sideedii oo kale ayaan nabaro aan ka dhigaya. Tahdifu hadihi daraasa ila: واحد، معرفة منهج ابن جزي رحمه الله في كتابها تسهيل علوم التسهيل. اثنين، معرفة موقفه من مسائل الأسماء والصفات التي وقع فيها الخلاف بين أصحاب المقالات. ثالثا، إظهار مذهب ابن جزي في مسائل الإيمان. رابعا، بيان موقفه في المسائل الغيبية كالرؤية والشفاعة ونحوها من أمور الآخرة. Marka qodobada waan iska soo gaabiyey, dee waad garanaysaan masaa'ilkii farciyaadka ama almushkilaat alfarciya aan asilada kusoo qaadanay kulligood waxaan ka dhigi karaa qodobo ayaan ka dhigi karaa soo dhex gala hadafka soo dhex gala. Halkaas waxaa kaaga dhamaatay ahdaaf albaxthi oon soo sheegnay inay tahay ahdaaf caama iyo ahdaaf khaasa. Siyaaqada hadda kuwaan ku sheegnay waa ahdaaf alkhaasa, leanna ahdaaf alkhaasa waa baxthi kasta oo qof uu qorayo ahdaafta uu ka leeyahay baxhigaas baa waxaa loo yaqaana ahdaaf alkhaasa. Marka hadda caqiidatu Ibnu Jusay Almaliki baxhiga ku saabsanaa ahdaaftiisii khaaska ahayd baan sheegnay. Sidoo kale ahdaaf caama jirta. Ahdaafta caamkana waa kuwa aan hore usoo sheegnay oo aan niri hadafka uu ku saabsan yahay mithaalkeena oo ah Ibnu Jusay Almaliki caqiidadiisa waxaa weeye hadafkii oranayay jamcu lmutafariq, wax mutafariq oo kala tagtagsan in la jamciyo oo la isu keeno. Waxaan doonaynaa marka inaan jamcino caqiidada Ibnu Jusay Almaliki. Ahmiyat lbaxthi, siyaaqada waxaa jira wax yar oon ka tilmaami doono oo farqiga u dhexeeya ahmiyada iyo ahdaafta xagga siyaaqada. Erayada sidaan arki doono way isku dhow yihiin, laakiin erayay wax yar oo u dhexeeya ayaa jira oo aan tilmaami doono. Ahmiyat lbaxthi haddaba, ahmiyat lbaxthi, almaqsuudu biahmiyati albaxthi waa faa'idatuhu, وينظر فائدة البحث من النواحي التالية. فائدة بحثiga waxaa laga eegaa nawaaxidan iyo dhinacyadan soo socda. Ahmiyatu binisbati lilbaxth, yani qofka baaxithka ah ee baxhigan qoraya muxuu ka faa'iideeyaa? Ahmiyatuhu binisbati lilmujtamac walquraa, ayadana waa laga eegaa maxay tahay dadka quraada iyo bulshada faa'iidada uu baxhigan u leeyahay. Ahmiyatuhu binisbati lilmaktabati walmacaarif alcaama, macrifada iyo aqoonta guud iyo maktabadda muxuu faa'iido u leeyahay. وتطبيق ذلك على المثال السابق، مثaalkii aan soo marnay annagoo ku tatbiiqinayna tusaalihiisu wuxuu noqonayaa: yaktasibu albaaxithu bacda injaasihi hadihi daraasa معرفة عن عقيدة الإمام ابن جزي المالكي الذي هو أحد أبرز العلماء الذين جمعوا بين الفقه وأصوله وبين معرفة علم التفسير وغيره من علوم القرآن. Nuqdada ayadaa marka waxay ku caddaynaysaa ahmiyada uu baxdigana u leeyahay lilbaaxith, yana wuxuu kasbanayaa aqoon ku saabsan caqiidada Ibnu Juzay Almaliki. Ibnu Juzay Almalikina ma ahan shakhsiyo sahlan, ee waa mid ka mida culamada baarisiinta ah oo jamciyey fiqi iyo usuul iyo cilmi tafsiir iyo culuum alqur'aanka oo kale oo dhan, oo waxa la yidhaahdo sida haddii la ku oran yahay usuul tafsiirka iyo haddii la ku oran yahay qiraa'aadka iyo kulligood mu'alafaad buu ku leeyahay. Fiqiga iyo usuulka iyo tafsiirkana kulli ayagana mu'alafaad buu ku leeyahay. Qodobka labaad: يجتمع للباحث بعد هذه الدراسة كمية من المعلومات والمعارف في كل من فن العقيدة الإسلامية والتفصيل وغيرهما، إذ قراءة كتاب التسهيل تكسب الباحث الكثير من المعلومات. Tanna ayadana waa faa'iido labaad oo helaya qofka baaxithka ah, oo markii laga tago macrifadii caqiidadii khaaska ahayd ee Ibnu Jusay Almaliki uu qofka ogaaday baaxithka ah, si guud ahaaneedna wuxuu ogaanayaa macluumaad guud iyo macaarif guud oo ku saabsan fanulcaqiida. Leanna daraasada markaad ku samaynayso Ibnu Jusay Almaliki waxaad la muqaaranaynaysaa kayruhu Min asxaabi almaqaalaat, oo waxaa la yidhaahdo madhabkii ashaacirada iyo madhabkii salafka iyo caqaa'idkii khilaafkii ku saabsanaa cinda alfiraq baad la muqaaranaynaysaa waxa la yidhaahdo madhabkii Ibnu Juzay Malik. Marka macaarif guud baad faa'iidaysaa oo ku saabsan caqiidada iyo tafsiirka labadaba iyo culuum kalaba, leanna culuum badan buu ku dhex keenaya Ibnu Juzay Almaliki kitaabkiisa Tashiil. Daraasadana waxay kugu qasbaysaa kitaabu Tashiil inaad xarfan xarfan u akhrido. تقدم هذه الدراسة للقراء ولعموم المجتمع عقيدة الإمام ابن جزي المالكي التي لم تجتمع قبلها في مؤلف مستقل. يعني دراسة انت للصمينين ما أرورين عقيدة ابن جزي المالكي هل كتاب يكو أرورتي مجرتو، بل كانت منتشرة خلال كتبه وخاصة كتابه كتاب التسهيل. Marka mujtamac maxay ka faa'iidayaan? Waxay helayaan imaamkaas ay kutubtiisa akhristaan. Waa calaa fikra aw bilmunaasaba, Ibnu Juzay Maliki kitaab wuxuu leeyahay mukhtasar ah oo ka mid ah kutubta muctamadka ah, bal min axsan alkutub almuctamada fi madhab almaliki fi tadriis, oo kitaab wuxuu leeyahay alqawaaniin alfiqhiya loo yaqaano oo madhab almalikiya ku qoran, oo aad ay u ictimaadaan maalikiyadu marka ay sharxayaan ama ay ka hadlayaan waxa la yidhaahdo muqararaadka madhabka maalikiyada. Si guudna wuxuu muqaaran u yahay oo madaahibta kale ayuu la muqaaranaynaya. Marka kitaab aad muhiim ah buu leeyahay. Xagga kale usuulka oo kale asagana sidoo kale kitaab Taqriib la yidhaahdo ku leeyahay oo isagana muhiima oo mukhtasara. Marka ninkaas uu
Ustaad Axmed.
Maktabadda yani afraad wuxuu ku saabsanaa maktabadda faa'iidada uu leeyahay iyo ahmiyadda uu mawduucan u leeyahay, oo ah inuu yahay idaafa ama yani wax cusub oo lagu soo daray maktabadda islaamiga ah iyo macaarifta guud, maxaa yeelay horay looma qorin daraaso ku saabsan caqiidada Ibnu Jusay Maliki. Marka yani namaadijta ama tusaalayaashan waxani waa tusaalayaal aan tusaale uga dhigayna habka loo siyaaqeeyo, ahmiyada loo siyaaqeeyo. Marka qodobada ay ku saabsanaan karto waxa la yidhaahdo ahmiyadu waa noocaas, oo waxaad ka eegi kartaa dhinaca baaxidka. Dhinaca baaxidka markaad eegeyso, yani qodobada aad ku keeni kartaa labada aan sheegay oo keliya ma ah, siyaabo badan oo kale ayaad eegi kartaa qodobada. Hadda tusaale ahaan qodob shanaad haddaan kusii darno tusaale ahaan, waxaan kaloo kusii dari karnaa ahmiyadda kale oo uu leeyahay min janib almawduuci. Baxthigani wuxuu kale oo ahmiye ka leeyahay marka laisu eego labada fanni uu isu keenayo, oo wuxuu isu keenayaa fanniga caqiidada iyo fannigii tafsiirka, oo dhinacna qofkii yani nusuustii Qur-aanka ee caqiidada ku saabsanayd buu fasiraya oo ka niqaashaya, dhinacna masaa'ilka caqadiga ahaa uu waxa la yidhaahdo uu ka niqaashaya. Sidoo kale ahmiyadiisa waxaa ka mid a mawduuciga ah inuu yahay daraasa caqadiya muqaarana, oo uu muqaarana ku samaynayo bayna ra'yi ibnu waxa la yidhahdo Ibnu Juzay Almalik raxmatullahi tacala calayhi iyo madaahibta kale waxa la yidhaahdo caqadiga, inuu muqaaranaynayo kana niqaashayo adilada ay u daliishteen waxa la yidhaahdo caqiidada. Ahmiyada inta aanan u gudbin waxa ku saabsan waxa la yidhaahdo manhajka, waxaan rabaa inaan muqaarano yar ku sameeyo ahmiyada iyo waxa la yidhahda ahdaafta, oo dadka qaarkood marmar badan siyaaqadooda ay isku khaldaan. Haddii aad fiiriso hadda nuqaadda meeshan aan ku sheegnay oo ku saabsan ahmiyada, kulligood tasdiirkooda kelimada ugu horeysa ay ku bilaabanayaan yaktasibu, yajtamicu, tuqadimu, tuctabar. Haddii aad isweydiiso maxay yihiin erayada noocaas, waxaad dareemaysaa inay kulligood ku bilowdeen ficil mudaaric: yaktasibu, yajtamicu, tuqadimu, tuctabaru. Marka waxaad ka fahmaysaa ficilka mudaaric wuxuu faa'iideeyaa ama dabcan xuduur ama mustaqbal. Haddana Waaqaca kala fasiraya, yani waaqacaad ku jirtaa kala fasiraya, ma wuxuu faa'iideynayaa ficilkani hadda, ma wuxuu faa'iideynayaa mustaqbal mise wuxuu faa'iideynayaa xuduur? Mustaqbal buu faa'iideynaya, leanna daraasadii lama samayn. Marka ahmiyadu waxay ku saabsan tahay bacda injaas albaxth, baxhiga marka la injaasiyo oo la qabto, waxa dhici doona, waxa la heli doono bay ahmiyadu ku saabsan tahay. Haddii aan dib wax yar ugu noqdo, haddaan wax yar dib ugu noqdo ahdaaftii, ayagana haddaad eegto tasdiirkooda iyo kelimadda ugu horeysa oo ay ahdaafta ku bilaabanayso, kulligood masdar bay ku bilaabanayaan: macrifa, macrifa, idhaar, bayaan, kulligood waa masaadir. Masdarkuna macno ahaan waa magac oo ku tusinaya dhacdo guud oon zaman ku xirnayn, dhacdo guud oon zaman ku xirnayn. Walidaalika hadafka baxhigu wuu joogaa qabla albaxthi, wuuna joogaa bacda albaxthi. Qabla albaxthi wuxuu joogaa asagoo tascaa ilayhi, adoo u socda, ayadoo loo socdo oo la doonayo in la gaaro ayuu joogaa qabla albaxthi. Bacda albaxthina wuxuu joogaa asagoo taxaquq mutaxaqiq oo dhacay. Walidaalika hadafka iyo baxhiga iyo ahmiyada oo dadka in badan oo ka mid ah aad arkayso iyagoo isku dhex khaldaya, waxyaaba aad ku kala saari kartaa waxaa ka mid ah daa'iman ahdaaftu waxay ku bilaabataa masaadir, ee waxa la yidhahda ahmiyaduna waxay ku bilaabataa ficil mudaaric. Marka waxyaaba aad ku kala saari karto ayay ka mid tahay waxa la yidhaahdo aad ku kala saari karto farqiga u dhexeeya ahmiyada iyo ahdaafta. Haddaan intaa uga gudubna ahmiye iyo ahdaaf, waxaan u gudbaynaa manhaj ulbaxth. Asagana waa qodob muhim ah oo ka mid ah qodobada waxa la yidhahdo asaasiyaat ulbaxthiga loo yaqaano. Inta badanna asagana lagama tago ama ma hagaagsana in laga tago. Dadkana waxay isku khaldaan wax loo yaqaana manhaj ulbaxthi iyo wax loo yaqaana ijraa'aat ulbaxth. Ijraa'aat ulbaxthi waa qodob mustaqila. Dadka qaarkooda waxaa jira intay manhaj ulbaxthi sheegaan bay bacda manhaj ulbaxthi bay waxay sheegaan ijraa'aat ulbaxthi, ayagoo caddaynaya waxaan inay ijraa'aad yihiin. Bimacnaa umay sheegaan mawduuc gooniya ama cunsur gooniya oo ku saabsan manhaj waxa la yidhaahdo ka mid ah asaasiyaat ulbaxthi, gooni uma sheegaan, oo bimacnaa ciwaan ma samaystaan ah ama ay ku magacaabayaan waxa la yidhaahdo ijraa'aat ulbaxth, ciwaan kama dhigaan ee manhajulbaxthi bay sheegaan. Manhajkii markay caddeeyaan gadaashiisa waxay dhahaan wa ijraa'aatu hada albaxthi ama wa ijraa'aatu taxqiiqi hada almanhaj kataali. Markaas ijraa'aadka, qodobadii ijraa'aadka ay xabad xabad u sheegaan. Dadka qaarkoodna ijraa'aat ulbaxthi waxay ka dhigaan mawduuc mustaqila, laakiin farqi baa u dhexeeya oo waa tilmaami doonaa markaan manhajka sheegno ayaan tilmaami doonaa farqiga ijraa'aadka iyo manhajka u dhexeeya. منهج البحث، المقصود من منهج البحث هنا الطريق الذي يسلكه الباحث للوصول إلى المعلومات وعرضها والإجراءات العملية التي يتبعها. منهج halkan waxaan ula jeednaa macno wada kulminaya dariiqa uu raacayo baaxithku marka uu rabo inuu gaaro macluumaadka. Yani maxay tahay dariiqada aad raacayso si aad u gaarto macluumaadka aad u baahan tahay si aad u gaarto? Maxay tahay dariiqada aad raacayso? Sidoo kale maxay tahay dariiqada aad raacayso markaad macluumaadkii soo bandhigayso, cardu macluumaat? Maxay tahay ijraa'aadka camaliga ah ood samaynayso marka aad waxa la yidhahda daraasada aad samaynayso? لا يحدد أساتذة الشريعة والدراسات الإسلامية منهجا خاصا ينبغي اتباعه في الدراسات والبحوث الإسلامية، بل اختلفوا في ذلك. يعني منهج خاص ah oo ay sheegeen oo ay dhaheen waa in manhajkan bas la raaco في دراسات الشريعة ودراسات الإسلامية ma jiro, ee way isku khilaafsan yihiin. Qof kasta manhaj gooniyuu sheegaa. Daraaso iyo daraaso kastana way iskhilaafsan yihiin, oo waxaa laga yaabaa daraasa mucayana manhajka ay leedahay inaysan daraaso kale oo mucayana oo ayadana nafsal ku saabsan fanni ama nafsal waxa la yidhaahdo takhasus oo shariicadii ama daraasada islaamiya ku saabsan ay ku wada saabsan yihiin inaysan isku manhaj noqon ayaa laga yaabaa. ومن أكثر المناهج شيوعا في الدراسات الإسلامية، يعني مناهجta ugu faafsan oo inta badan dadku ay adeegsadaan دراسات إسلامية iyo shariicada ay adeegsadaan waxaa ka mid ah المنهج الاستقرائي، المنهج الاستنباطي، المنهج الوصفي، المنهج التحليلي. ولا تخلو عن المناهج الأخرى، مناهجta kalena kama marnaato Oo manaahij albaxthi aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa kaloo asagana aad shaayic ah, khaasatan fi shariica, waxaa aad shaayic uga ah almanhaj almuqaaran. Marka manaahijta baxthi way tiro badan yihiin, tanwiica baxthiga lagu sameeyo fi lmanaahijna way tiro badan tahay. Buxuuthana guud ahaan waxaa loo qaybiyaa buxuuth tajriibiya iyo buxuuth wasfiya taariikhiya. Buxuuthta wasfiga ah iyo buxuuthta tajriibigana manaahijta inta badan way ku kala gedisan yihiin. Manaahijta qaarkooda ay wada qaadan karaanna ama wada aqbali karaanna way jiraan, leanna manhajka wasfiga waa manhaj aad u guda ballaaran oo ay soo hoos galaan noocyo kala gedisan oo badan oo manaahijta ka mid ah ayaa soo hoos gala manhajka wasfiga. Marka manhajka wasfiga uu ka caamsan yahay. Hadda markaan leenahay manhaj alwasfi, waxaa laga yaabaa manhaj alistiqraa'i walistinbaati waltaxliili walmuqaaran kulligood inay soo wada galaan, kadalika almasxi, manaahijta loo yaqaana alxaala ama daraasatu alxaala, kulligood inay soo wada galaan baa laga yaabaa almanhaj alwasfi. Manaahijta marka ugu tira badan oo dadka ay adeegsadaan waa manaahijta noocaas. Istiqraa'i maxaa laga wadaa? Manhaj alistiqraa'i inta badan waxaa loo adeegsadaa culumta ku dhisan in la aado. Waxaa loo adeegsadaa in furuuc badan inta daraasa lagu sameeyo, kadibna laga gaaro qaacido guud. Oo hadda qawaacidda caadiga ee usuuliga ama qawaacidda fiqiga habka ay ku yimaadeen ama culimmadu ay ku gaareen waa istiqraa ama tatabuc. Istiqraa waxaa loola jeedaa tatabuc, raacraacid, raacraacid lagu sameeyey nusuus badan oo Qur-aanka iyo sunnada ay leeyihiin. Raacraacid lagu sameeyey bay ka dhasheen waxaa la yidhaahdo qawaacidda fiqiga iyo usuulka loo dejiyo. Idan almanhaj alistiqraa'i waa manhaj ku dhisan in furuuc badan intaad tatabuc ku samayso, kadibna aad ka dhaliso qawaacid iyo axkaam guud aad ka dhaliso. Istinbaatiguna waa caksul istiqraa'i, oo waxa weeye qawaaciddii iyo qawaaniintii guud oo la dejiyey inaad daba gasho, kadibna aad ka dhaliso waxa la yidhaahdo istintaajaad aad ka dhaliso, oo aad yani axkaamtii tadbiiqi ahayd aad u degto. Yani qaacidadii guud oo Imaam Shaafici ku siiyey oo la oran jiray mathalan alumuuru bimaqaasidiha, inaad tatabucdo, raacdo oo yani ku dejiso qaacidada ayada ah, aad ku tadbiiqiso masaa'il tira badan oo qaacidadaas lagu dabaqi karo. Wasfi asagana waa inaad sheegto ama aad qorto ama aad tilmaanto waxyaaba waxaa la yidhahda xaalo caadiya oo jirta. Taxliili waa inaad wixii horay oo jiray aad fasirto waxaa loola jeedo oo aad usii fasirto, usii dabagasho. Muqaaran waa inaad dhinac dhigto nadariyaad kala gedisan, inaad dhinac dhigto oo muqaaranayso dhinacyadooda kala gedisan. Manaahij badanaa loo isticmaalaa marka waxaa la yidhahda shariicada iyo masaa'ilkan. Siyaaqada manhajka taati bitariiqa ijmaaliya wa tafsiiliya. Manhajka markaad siyaaqaynayso si ijmaaliya marka hore loo sheegaa, kadibna si tafsiiliya ayaa loo sharxaa, xaythu yadkuru albaaxithu almanhaja almutabac ijmaalan. Si guud baa u sheegaysaa, waxaa leedahay tattabicu hadihi daraasatu bilmanhaj alwasfi mathalan. Kadib baa caddaynaysaa sidee bay manhaj alwasfi ay u waxa la yidhahdo ay u raacaysaa. ثم يفصل ذلك مع الإشارة إلى الإجراءات المتبعة في عملية البحث. وهدي آد مديسو إجراءات البحث يا منهج البحث هذا هل عنصر كوضا لتو سوى كنتو، كدبنا قداشي هذا واحد كنت الماميسا إجراءات البحث. Aan tilmaana marka siyaaqada anagoo mawduucii adeegsanayna. Waxaan leenahay مثلا يتبع الباحث بالمنهج الاستقرائي والاستنباطي والوصفي والتحليلي. Afartaa nooc oo kala gedisan ayuu isticmaalayaa baaxithku markuu daraasada ku samaynayo waxaa la yidhahda caqiidatu Ibnu Jusay Almaliki. Haddan marka waxaan caddaynaynaa see buu u adeegsaday alistiqraa'i, see buu u adeegsaday istinbaati, see buu u adeegsaday wasfi, taxliili. باستقراء النصوص القرآنية التي فسرها ابن جزي في كتابه التسهيل. هذا هو الاستقراء، لأن الاستقراء waxaan niri waa تتبع, waa inaad wax mucayana raacraacdo, daba gasho oo mid kasta meeshiisa ugu tagto, soo ogaato, soo akhriso, soo fahanto. Idan istiqraa buu samaynaya, lianna nusuustii Ibnu Jusay Almalik uu fasiray oo kitaab tasiil ku saabsanay ku jirtay oo caqiidada ku saabsanayd ayuu mid mid u dabageli. Kadibna istintaaj mabda guud oo caqadiya oo caam ah uu ka soo saaraya waxa la yidhaahdo istiqraaqa uu sameeyey. Oo bimacnaa markii aan istiqraa ku sameeyo nusuusta tirada badan, mabda guud oo mustaqra ah baa ii soo baxaya. Oo mathalan markaan in aan arko asmaa ullahi subxana watacaala oo Qur-aan ku jirto tiro badan oo Imaam Jusay uu fasiray kulligood, oo uu leeyahay magacaani waa magac min asmaa illahi tacaala ka mida, waxaan halkaa ka ogaanayaa asmaada guud oo uu fasiray. Markaan wada arko, mabda guud baa iisoo baxaya oo dhahaya alimaam Ibnu Jusay Almaliki Natiijada isoo baxaysa waxay noqonaysaa yuthbit asmaa Allahi tacaala. وحمل المسائل التي لم ينص عليها على تلك المبادئ أيضا هو استنباط. يعني مسائشة uusan Ibnu Jusay Almaliki uusan ka hadlin baa waxaan ku qaadayaa ama aan saarayaa oo ku tatbiiqinayaa mabda'a guud oo isoo baxay, oo haddii maalan ay jirto bacdu asmaa illah oo Qur-aanka ku soo aroorin ee sunnada ku soo aroortay oo kitaabka dhexdiisa aan ku imaanin, ama bacdu asmaa oo kitaabka ku dhex timid oo Ibnu Jusay Malik uusan ka hadlinin tafsiirka markuu fasirayay, uusan u tacarud ku samaynin, laa nafyan walaa ithbaatan, laakiin asmaa badan buu soo qaado, kulligood wada fasiray oo kulligood uu Ilaah u sugay. Idan halka magaca uu ka tegay oo uusan fasirinin, laa nafyan walaa ithbaatan can Illahi tacaala, waxaan ku xukumayaa inuu kuwaa la mid yahay. Wahada huwa almanhaj alistinbaati, oo wuxuu istinbaad ku samaynayaa qaacidadii guud ama mabda'ii guud oo aan gaaray, oo ah Ibnu Jusay Almaliki inuu ithbaatinayo waxa la yidhahdo asmaada Ilaah. Wadalika bacda wasfi aqwaalihi. Arrintaas taxliilka iyo istiqraaga iyo istinbaadka lama samayn karo ilaa in aqwaashiisii la wasfiyo ma ahane. La wasfiyo bimacnaa waxaa laga wadaa in aqwaashiisii la keeno oo la xikaayoodo oo la keeno oo lasoo dhigo. Wa taxliilu madaamiiniha, madmuunkeeda in la taxliiliyo, oo bimacnaa in maxay faa'iideynaysaa, yani hadalka uu ka yiri magacan mucayanka, hadalka uu ka yiri, tafsiirka uu ku tafsiiray iyo ithbaat inuu yahay iyo waxaas in la caddeeyo, la fasiro, la fahmo bay u baahanta. Idan hada huwa taxliil muqaaranan مع الآراء العقدية المختلفة عند أهل المقالات، وهذا منهج المقارنة أو المنهج المقارن. إذا kaasna waa adigoo si guud baan marka hore u sheegnay intaan yartahay hore, si guud baan manhajka u sheegnay, intana waan yara tafsiilinay. Ijraa'aat albaxthi marka adoo manhajka raacinayana waad sheegi kartaa, ayadoo manhaj ka gooni ah oo cunsur mustaqila ahna waad sheegi kartaa. Ijraa'aadku waxaa weeye waxyaabaha samaynayso. Yacsu albaaxithu نصوص الوحيين إلى مصادرها الأصلية، وذلك بذكر اسم السورة ورقم الآية في النصوص القرآنية، وذكر اسم الراوي وموضوع الكتاب والباب في الأحاديث النبوية، مع طلب حكم ما لم يرد في الصحيحين أو أحدهما من كتب التخريج. Halkaas nuqda waxay ku saabsan tahay sidee baan ula tacaamulayaa nusuusta, hadday axaadiis tahay iyo hadday aayado Qur'aan tahay. Ijraa'aadku intaa way ka badnaan karaan oo ijraa'aad badan baa jiri kara. Yuwathiqu albaaxithu alaaraa walaqwaal almuqtabasa min alkutub alati akhada minha wayanquluha min asxaabiha alasliyiin ida tawafarat kutubuhum, waa nooc min alijraa'aat. Haddii ijraa'aad khaasa oo kale ay jirtana, oo yani rumuus ay isticmaalaysa ama waxyaaba khaas oo ay sheegaysa oo kale, waa inaad sheegto waxyaabahaas. Marka waxaa lagu magacaabaa ijraa'aat albaxth. Si gooniyana waa loo sheegi karaa, cunsur mustaqila waa laga dhigi karaa, waxaa la yidhaahdo manhajkana waa la raacin karaa, ayadoo markaan ciwaan loo samaynayn wayartakizu dalik wa taxqiiqu dalika adoo dhahaya min khilaal alijraa'aat ataaliya ama min khilaal almurtakisaat ataaliya, labadaba waa loo isticmaali karaa. Xuduud albaxthi oo ayadana canaasirta ka mid ah. Xuduud albaxthi laazim ma ahan fi lbuxuuth shariica in lagu sheego. Waxay u qaybsantaana xuduud: xuduud mawduuciya, xuduud zamaniya, xuduud makaaniya. Xuduud azamaniya wa xuduud almakaaniya waxaa khaas ay ku tahay buxuuthta taariikhiga ah ama buxuuthta waxaa la yidhahda maydaaniga ah, laakiin buxuutha shariica inta badan xuduud zamaniya iyo xuduud makaaniya laguma sheego, bas waxaa lagu sheegaa alxuduud almawduuciya. Dadka qaarkood baa waxaa arkaysaa xuduud albaxthi markay sheegayaan waxay dhahayaan baxthigan waxaa la qoray sanadku intaa iyo intaa markuu ah. Tajribada noocaas waxay igu soo martay baxthiga bakalorioska markaan qoray baa ustaadkii mushrifkay ahaa baa igu qasbay inaan sheego waxa la yidhahda alxuduud azamaniya walmakaniya. Waxaan ku yidhi, "Doctor, xuduud azamaniya almakaniya markaan manaahij albaxthi qaadanaynay, sidii nalakugu sheegay, nalakugu sharxay ama kutubta manaahij albaxthi ka hadasha ay u sheegtay iyo sida adigu igu qasbaysa isuma laha. La sidan usoo qaraday." Wuxuu yidhi, xuduud zamaniya waxa waaye inaad tiraahdo baxthigan waxaa la qoray caam 2015. Xuduud almakaaniyana waxaa waaye baxthigan waxaa lagu qoray fi jaamicati Raafi alcaalamiya. Laakiin waxaas xuduud makaaniyana ma ahan, xuduud zamaniyana ma ahan, lianna xuduud almakaaniya wazamaniya waa inay tahay xuduud makaaniya zamaniya baxthiga mawduuciisa laftigiisa ku saabsan, ee ma aha wax baxthiga ka baxsan. Idan alxuduud azamaniya walmakaaniya sida saxda ah daraasaadka maydaaniga ah iyo daraasaadka taariikhiga ah baa loo isticmaalaa, oo daraasaadka taariikhigana zamani bay u baahan yihiin, daraasaadka maydaanigana waxay u baahan yihiin zamani iyo makaani labadaba.
Laanna markaan mathalan aan ka hadlayo adaa'u lmucallimiin, أي معلمين؟ Waxaan u jeedaa mucallimiinta adduunka dhan. هذا لا يمكن، لأن أداء المعلمين في الدنيا كلها لا أستطيع أن أجري فيها دراسة. Waa inaan مكان معين waa inaan ku qaydo. Marka مثلا في حي إسلي في نيروبي، في مدينة كالكعيو، ama في waxa la yidhaahdo مديرية كالكعيو، يعني meel khaasa waa inaan ku qaydo. Makaan bay noqonaysaa markaa. Zamaan gooniya haddaan rabo daraasada inaan ku sameeyo, min haddaan rabo zaman gooniya inaan daraasada ku sameeyo, مثلا عام 2020، من عام 2020 إلى عام 2025، shantaa sano baan adaaga mucallimiinta daraasa ku samaynaya. Marka الحدود الزمانية، الحدود المكانية، daraasaadka meydaaniga iyo daraasaadka taariikhiga ah. مثلا taariikh baan rabaa inaan ka hadlo, مثلا adaaga mucallimiinta ama مثلا adaaga mucallimiinta xoogaa taasoo kale waxaa laga yaabaa daraasaad kale macquul inaysan ahayn. Waxaa laga yaabaa مثلا mutakharijiinta, daraasaadka ardada mutakharijiinta ah iyo saamaynta ay bulshada taqyiirkeeda ku leeyihiin من الناحية السلوكية ama من الناحية العلمية، إنتاج العلمي ay sameeyeen wax lamida oo kale baan mutakharijiinta jaamicatu مثلا شرق افريقيا baan daraasa ka samaynaya. Marka mutakharijiintu sanadaad kala gedisan bay takharujka samaynayeen. Idan haadii daraasa waxay iga baahan tahay min caami kada ilaa caami kada, waa inaan xuduud zamaniya u sameeyo. الحدود الموضوعية لكن دراسة كستا ويليلة. ويحسن أن يبرز الباحث سبب حصر الدراسة في ذلك المجال دون غيره أو المكان أو المدة الزمنية. إنه qofku uu caddeeyo limaada uu ugu xasriyey zamanka mucayanka ama mawduuca mucayanka ama makaanka mucayanka, daraasadiis maxay khaas ugu tahay, sababkeeda inuu tilmaamana waa ay fiican tahay. ويدخل في الحدود تحديد طبعة الكتاب المستخدمة إذا كان البحث يتعلق بكتاب معين. هذه الدراسة aad ku samaynayso kitaab mucayan ah, مثلا هذا التسهيل لعلوم التسهيل لعلوم التنزيل baan daraasa ku samaynaya. إذا النسخة المستخدمة waa inaan ku daraa markaan xuduud almawduuciya sheego oo ah inay kitaab daraasadani khaas ku tahay caqiidat ibn Juzay almaliki min khilaali hada alkitaab, waa inaan cayimo ما هي النسخة المستخدمة، لأن النسخ kitaabka way kala gedisnaan karaan oo macluumaad nuskhadayda ku taalaa laga yaabaa nuskho kale inaysan ku oolin, ama macluumaadda nuskhadayda ku oolin baa laga yaabaa nuskho kale inay wax leedahay ku yaalaan. Idan waa inaan caddeeyo. وفي الأغلب تنحصر حدود البحث في الدراسات الإسلامية بالحدود الموضوعية فقط، لأن الحدود الزمانية والمكانية تطلب في الدراسات الميدانية وكذلك التاريخية. مثال التطبيق على موضوع السابق: تنحصر حدود البحث الموضوعية بالآراء العقدية لابن الجزي في كتابه التسهيل لعلوم التنزيل. Marka waxaa ka maqan halkaas oon ku darayaa waxaa la yidhaahdo dabcadii oo inaan dhaho مثلا دار المنهاج hadday مثلا daabacday ama أي طبعة oo kale oo daabacday. مصطلحات البحث، يقوم الباحث تحت هذا العنوان. مصطلحات البحث أيضا waxa weeye kalimaadka hadday jiraan kalimaad mustalax ah oo ku soo arooray mawduuca baxhiga ama rumuus mucayan ah ood u adeegsatay baxhiga gudihiisa, waa inaad ku fasirtaa taxta mustalaxaat البحث. يقوم الباحث تحت هذا العنوان بتعريف المصطلحات والمفاهيم التي تربط بموضوع دراسته، وخاصة تلك التي تضمنها الموضوع. Midda mawduuca dhexdiisa kalimaadka ku yimid waa inuu fasiro. Sidoo kale hadday jiraan rumuus uu isticmaalayo, mathalan waxaan daraasaynayaa daraasa fiqiya, marka madaahibta inaan magacooda soo celceliyo baan diidayaa. Marka aan Shaaficiya dhihi rabo, shiin baan dhahaya. Markaan Xanaabila dhihi rabo, xa baan dhahaya. Markaan Xanafiya dhihi rabo, fa baan dhahaya mathalan. Hadhowdi marka rumuusta noocaas oo kale ah waa inaan halkan qofka ugu fasiro si uu u fahmo maxaan xa iyo fa iyo waxa ula jeedaa. Ama takhriij xadiis baan samaynaya, marka bedelka aan rawaahu Albukhaari, rawaahu Axmed kida aan magacyo sheeg sheegi lahaa, kha, miim, waa taqaanaa rumuustii muxadisiinta fi takhriij, erayadaas aan isticmaalaya. Marka waa inaan halkan ku fasiro waxa ula jeedo. Iyo haddii rumuus kale iyo erayo kale oo khaasa oo magaalooyin magacooda kale, Gaalkacyo, Boosaaso, daraasa aan mathalan Puntland ku samaynayo oo waxa la yidhaha tarbawiya baan waxaan rabaa inaan sheego daraasadan inaan ku sameeyo iskuul Gaalkacyo ku yaal, iskuul Garowe ku yaal, iskuul Boosaaso ku yaal. Erayaan isticmaalaya marka Boosaaso oo kale ba'dan ka soo qaadan, Gaalkacyo oo kale qoyinkan soo qaadan, saas oo kale. Yani haddii noocaas oo kale ay jirto inaan sidaas kale u isticmaalo. كما ينبغي أن يفصل تحت هذا الموضوع الرموز والإشارات الخاصة التي استخدمها في البحث إن وجدت. وللباحث الحر لمصطلحات بحثه. Haddii mustalaxu asaga maqsad gooniya uu ka leeyahay, waa in xorriyad buu u leeyahay. Yani ereyga aan adeegsaday oon ku adeegsaday baxhiga gudihiisa, mawduuca gudihiisa aan ku adeegsaday, macnaha aan ula jeedo xor baan u ah. Anaa mustalaxan degsaday, walidaalika xor baan u ah saan u isticmaalaya. Waxaan ula jeeda anaa xor u ah, bas waan kuu fasiraya waxaasaan ula jeedaa, bas aan ku dhahaya. Ma dhihi kartid ereygan maxaa macnaha ugu isticmaasha. Laakiin waa inaan ilaaliyo maca muraacaat madluul allafd alasli istilaaxiyan wa luqawiyan, waa inuu calaaqa la leeyahay. Ee haddii aan mathalan ereyga, mathalan tusaale ahaan, anoo adeegsanaya ereyga ikhtilaaf baan waxaan u adeegsanayaa itifaaq, hada ma macquul, لأن في اللغة العربية لا يرد لهذا المعنى. Xataa haddaan rabo halkaan aan kugu fasiro, macquul ma aha. Waa inay wixii wax munaasaba soo ah waa inay noqdaan. Mithaal tatbiiqi, alcaqiida, ereygaasoo kale ku dhex yimid, caqiidatu Ibnu Jusay Almaliki. Caqiida ereygaas aan adeegsaday, maxaa ula jeeda caqiido? Leanna waxaa dhici karta macnihii caqiido macno luqawiyuu leeyahay, macno istilaaxiyuu leeyahay, macno khaas aan anigu ula jeedi karaayo, kaas calaaqa la leh. Caqiida waxaa weeye ictiqaadun jaazimun mutaabiqun lilwaaqici laa yaqbalu shaka aw dhann. Tacriifka caadiga iyo mustalaxiga ahaa ee ay u isticmaali jireen culamaa ahli lkalaam baan marka hore ku tacriifinaya, kadibna maa muraaduha fi diraasa baan cadaynaya. Walmuraadu biha fi diraasa الآراء العقدية التي تبناها ابن جزي في المسائل الإيمان والأسماء والصفات وفي الغيبيات. ولذلك caqiida markaan idhaahdo, haddii aan ka tago bacdu almasaa'il oo caqiidada ka mid ah oo kutub alcaqiida ay daraasayso, haddii aan ka tago aana sheegin, limaada? Lianna Ibnu Juzay Almaliki masaa'ilka kamuusan hadlin, kutubtiisana kuma taalo, layma dhihi kara hadhowdi maxaa masaa'ilka uga hadli weyde. Limaada? Lianna caqiidada aniga aan kaga hadlaya risaaladayda, baxdigaygan, waxaa weeye muraaduha biha fi diraasa waxaa weeye waa aaraa alcaqadiya alatii tabanaaha Ibnu Juzay. Ibnu Juzay bay khaas ku tahay. Waxa Ibnu Juzay ka baxsanna iguma khasbi kadhid oo ima dhihi kadhid maxaa u daraasayn weyde. Ibnu Juzay yaa ula jeedaa? Leanna waxaa dhici karta qof kaloo Ibnu Juzay la dhaho inuu jiro oo haddana Maaliki ah, way dhici kartaa. Idan Ibnu Juzay yaa ula jeedaa? Huwa Muxamed ibnu Axmed ibnu Cabdallah ibnu Yaxya ibnu Yuusuf ibnu Cabdiraxmaan ibnu Juzay Alkilbi Alqarnaati Almaliki. Marka mustalaxaat albaxthina sidaasaa loola jeedaa. Waxaa jirta ayadana daraasaad saabiqa oo ayadana cunsur ka mid ah oo cunsur muhim jiddan ah. Dadka qaarkood waxay ka dhigaan fasal mustaqil ah fi daraasaat almaydaniya khaasatan, fasal mustaqil ay ka dhigaan daraasaad saabiqa, qaarkoodna cunsur min canaasiri daraasaat waxaa la yidhahdo asaasiyaat albaxth bay ka dhigaan. Sidaas baana ku habboon daraasaadka islaamiga ah, shariicada iyo daraasaad islaamiya, inay noqoto hal cunsur oo ka mid ah canaasirta asaasiyaadka baxhiga ee aysan noqonin fasal mustaqila. Laakiin daraasadu hadday daraasa maydaaniya tahay, inta badan waxay ka dhigaan fasal gooniya ayay ka dhigaan. الدراسات السابقة waa buxuuthta baxthigaagan calaaqada leh, وهو مصطلح يقصد به استعراض الدراسات العلمية ذات الصلة بموضوع البحث التي تنشرها الدوريات العلمية المحكمة ورسائل الماجستير والدكتوراه. Saddexda arrimood bas ah baa daraasaad saabiqa lagu sheegi karaa. Imaa inay noqoto الرسائل المحكمة، الدراسات المحكمة oo dowriyaadka iyo asaatidada dakaatirada jaamacaadka ay nashriyaan, ima rasaa'ilka maajisteerka, ima doctora. Saddexa basaa sheegi kartaa. Kitaabada caadiga mu'alafka ah, dadka qaarkood baa waxaa arkaysa inay kuusoo qaadeen qiyaas buu masalan wax ka qoraa, markaasuu daraasaad saabiqa markuu sheegayo wuxuu sheegaa asaas alqiyaas للإمام الغزالي. هذا ليس دراسة سابقة، لا يسمى هذا أصلا، هذه ليست بدراسة، هذه دراسة laguma magacaabee, waa masdar، waa masdar min masaadir البحث. Daraasa way ka sarreysaa, لأن daraasaad annaga waxaan ula jeednaa waa dad mucaasiriina waxay qoreen oo habkan cilmiga ama hab dariiqadan mutabaca manahij albaxthi loo raaco ee mucaasarka ah loo qoray, ee ulama jeedno mu'alaf caadiya culimadii waaweynada islaamka ay kaasoo kale masdar ama marjic baa la dhahaa, lama dhaho waxaa la yidhaha daraasa saabiqa laguma magacaabi karo. وينبغي مراجعة الدراسات السابقة التي تناولت الموضوع ليتسنى للباحث البدء من حيث انتهى الآخرون، وألا يقوم بتكرار بحث قد تمت دراسته دون زيادة علمية. Marka ahmiyadda ay u leedahay waxa la daraasaad saabiqa baxsiga ay u leedahay waxa weeye inuusan qofka baaxidka ay soo celin daraaso hore oo tabteedii ah. Marka halkan muqaaranaad ku samaynaysaa daraasadaada iyo daraasaadkii saabiqa ahaa ee isla mawduucan ama mawduucan aad wax ka qortay iyagana ku saabsanaa. Maxaad kaga gedisantaha daraasadii hore? Maxaa kaga inaad noo caddayso si marka aan u ogaano farqiga idiin dhexeeya. Waa inaad cunsurkan noo keento, kadibna daraasada saabiqa ee la qoray aad keento, kadibna aad muqaaranayso daraasadii saabiq ahayd iyo daraasadan cusub ee adigu aad samaynayso.
ويوضح الباحث أوجه الاتفاق والاختلاف بين دراسته ودراسات سابقة. Wuxuu ku caddaynayaa fi daraasaat saabiqa baaxithku dhinacyada ay iska waafaqsan yihiin daraasadiisan cusub, waxaana lagu magacaabaa daraasa alxaaliya, iyo daraasadii hore oon ku magacaabayna daraasa saabiqa. Bayna daraasa alxaaliya wa daraasa saabiqa dhinacyada iska waafaqsan yihiin. Sidoo kale wuxuu caddaynayaa awjuh alikhtilaaf, xaggee iska khilaafsan yihiin. Wadalika min khilaali dikri ismi albaaxith, waxaad sheegaysaa ism albaaxith wa mawduuca daraasa saabiqa, baaxithkii hore, yani daraasadii hore qoray magaciisaa sheegaysaa, mawduuca daraasadiisaa sheegaysaa, mushkiladeedii, ahdaafteeda, haykalkeeda, nataa'ijteeda. Waxyaabahaasoo dhan waa tafsiil aad u dheer, waxaana inta badan sidaas loogu tafsiiliyaa markay daraasadu daraasa meydaaniya tahay oo mushkila waaqiciya ay xalinayso. Wa ilaa daraasaadka islaamiga ah inta badan sidaas ma isticmaalaan, oo ismiga baaxidka iyo mawduuca daraasada ay ku gaabsadaan, kadibna awjuh litifaaq والاختلاف bay shaqeyn, ثم يقارنها مع دراسته مبينا أوجه الاتفاق والاختلاف. Marka adiga intaasaad ku gaabsanaysaa inaad magaca sheegto baaxidka iyo mawduuca daraasada. Sidoo kale waxaa muhim oo ayadana la sheegaa jaamacadda iyo sanadka uu baaxidkaas daraasada sameeyey, kadibna awjuh الاتفاق والاختلاف. كما يحسن أن يبين الباحث ما استفاد من الدراسات السابقة تحت هذا الموضوع. Markuu halkan ka hadlayo daraasada, markuu sheego أوجه الاتفاق، أوجه الاتفاق sheego bayaanaadka daraasada, أوجه الاتفاق، أوجه الاختلاف, saddexa arrimood markuu kasoo dhamaado inuu tilmaamo hadduu ka faa'iidaystay daraasadan iyo hadduusan ka faa'iidaysan. هيكل البحث dabcan maanan samaynin tilmaan ama maanan tusaale maanan bixinin, lianna maanan u helinin mawduucii tusaalaha inoo ahaa oo ahaa waxa la yidhaahdo caqiidatu Ibn Jusay Almaliki. Umaanan helin daraasaad saabiqa oo ku saabsan caqiidatu Ibn Jusay Almaliki. Haddii daraasada aad samaynayso aad u weydo daraasaad saabiqa, haddaad u weydo oo mawduucan daraaso hore laga qoro dhan haddaa weydo, waxaad samaynaysaa markaasoo kale daraasaad saabiqa markaad ciwaan ahaan u qorto baa waxaad caddaynaysaa baaxisku inuusan helinin wax daraasa ah oo ciwaankan oo kale ah ama calaaqa mubaashara ama khayra mubaashara ciwaankan la leh inuusan baaxisku helinin ayaad caddaynaysaa. Tusaale habka loo qoro oo waxa la yidhaahdo awjul itifaaq iyo awjul ikhtilaaf iyo waxaad ku saabsan, insha Allah sida uu Ustaad Maxamed uu sheegay, waxaan ku arki doonaa baxthigii waxa la yidhahda ikhtiyaaraat Ibn Xasm insha Allahu tacala, iyo kutubta adiga daraasaadka saabiqa la sameeyey oo dhan haddii aad akhriso oo daraasaad saabiqa sheegay, waad ka faa'iidaysan kartaa, waad ka arki kartaa habka loo siyaaqeeyo daraasaad saabiqa. هيكل البحث يقصد به أبواب البحث، يقصد به أبواب البحث وفصوله ومباحثه ومطالبه، ويطلق أيضا تبويب البحث. تبويب البحث waa lagu magacaabaa, هيكل البحث waa lagu magacaabaa, dadka qaarkoodna خطة البحث bay ku magacaabaan, laakiin ma quruxsana in خطة البحث lagu magacaabo, لأن خطة البحث waa wax ka caamsan waxa la yidhaahdo هيكل البحث, ka caamsan oo baxhiga oo dhan shamlinaysa min bidaayati ilaa nihaayati. Marka baxhiga taqsiimkiisa iyo tabwiibkiisa habka loo qaybiya heykal loo yaqaanaa. Haddaba haykalka baxhiga ويعتبر جوهر الخطة وعنصرها الأعظم. Waxaa loo arkaa ama ay tahay haykalulbaxthi wuxuu yahay khutada nuqtada ama cunsurka ugu muhiimsan waay. Qofka baaxidka ee daraasada samaynayana dakaagiisa iyo awooddiisu daraasada uu u leeyahay waxay kasoo dhalaashaay oo ka muuqataa haykalulbaxthi bay ka muuqataa. وهي تختلف من بحث لآخر، فإذا كان البحث كبيرا قسم إلى أبواب. Haddii yani baxhigu baxthi weyn uu yahay oo kale abwaab baa u qaybinaya, haddii baxhigu uu yar yahayna fusuul wa taxtaha mabaaxith. Marka tartiibka iyo habka ay isku saaran yihiin waxa weeye abwaab, kadibna fusuul, kadibna mabaaxith, kadibna mataalib. Mataalibta hoosteeda waxaa sii gelin kartaa furuuc ama masaa'il. Dadka qaarkood masaa'il bay ka dhigaan, dadka qaarkood furuuc bay kasii dhigaan, qaar baa furuuc haddii Ilahay ku raya waxay sii hoos dhigaan aqsaan, bunuud, wax saasoo sii sheeg sheegan. Hada wax muhiim si ah ma aha. Waxa ugu muhiimsan waa abwaabta iyo fusuusha iyo mabaaxibta iyo mataalibta. Wixii mataalibta kasii hooseeya waxaad ka dhigi kartaa waxa la yidhaahdo furuucna waad ka dhigi kartaa, masaa'il caadina waad ka dhigi kartaa, canaawin yar yar oo iska waxa la yidhaha jaanibina waa ka dhigi kartaa. وإن كان صغيرا قسم إلى فصول تحتها مباحث وهذا. وفي تبويب البحث وتقسيمه يتبين ذكاء الباحث ومعرفته ومهارته. Baxhiga taqsiimkiisa iyo qaybintiisa fusuusha iyo abwaabta iyo tabwiibka loogu qaybinayo ayay ka caddaataa ama ka muuqataa macrifada iyo aqoonta iyo mahaarada iyo caqliga iyo dakaaga.
Thiqada waxa la yidhahda uu leeyahay qofka waxa la yidhahda baaxithka, liannahu laysa likulli baaxithin yastatiicu tartiib والتقسيم العلمي الفني. Yani qof kastoo baaxitha awoodu ma lahan inuu tartiib quruxsan oo faniya oo tasalsul leh oo yani hab quruxsan u qaybsan bidaayadiisa iyo nihaayadiisa iyo meesha ku yani fasalka horeynaya, fasalka dambaynaya, tartiibka mabaaxithta xataa ay u tartiibsan yihiin, mataalibta, waxaasoo dhan. Qofka markastoo mahaaradiisa aqooneed iyo aqoontiisa iyo thaqaafadiisa ay kor u kacdo, markastoo ay uu ka quruxsanaado qof kale. وبعد عرض هيكل البحث بترتيب منطقي وتقسيم فني، يشرع الباحث تضمين المادة العلمية التي جمعها سابقا تحت عناوينها، ويتم مناقشتها وتحليلها. Markii aad haykalka qorto oo haykalka ku dhamaado, waxaa haykalka ku xigaa waa inaad fasal kasta iyo mabxath kasta iyo matlab kasta daraasadii iyo taqaariirtii baxhiga ood hore u diyaarsatay oo ku saabsanayd inaad soo dhigto, ood ka niqaashto oo soo cardayso. Marka daraasadii caadiga ahayd iyo cumqiga baxhiga caadiga ahaa ayaa halkaa ku xigay.